Maya, waxa weeyaan muudka guud haddii Horta daan dhameeyeysu wixii waad iga kala tuurtay, waxa weeyaan waa iska caadi, fuustadaada waa iska riixanaysaa, fuustada waa iska riixanaysaa ee sugaan aan hawsheeda watay.
Marka kalsoonida inta la jana ku wajahaysa xaggaad ka keentaan? Yani wax rabaa wixii inay basis yeeshaan.
Waxa weeyaan horta anigu saasaan aaminsanahay oo waxaan u aaminsanahay Somaliland intay haysato maanta inaan cidina ka qabsan karayn. Intii laga qabsan karayna already waa laga qabsaday, ama iyadoo ha ka soo baxdo ama ha laga qabsaday, intii laga qabsan karay waa laga qabsaday. Inta soo hadhay cid ka qabsan karayso dami ma jirto. Muhiimadda Somalilandna waxay tahay uun in haddii bidinkeeda leeyahay ammaankeedana la ilaaliyo, dhaqaalaheeda iyo dadkeedana laysku duubo, oo haddii bidinkeeda laysku tumo oo kuwii hare uga maqnaana lagu soo daro, wixii kale meelaha kale dee jooge dee maaragtay Ridwaan iyo ka mid yihiinna lagu soo daro, iyagana lagu soo celiyo, lagu qanciyo Jamhuuriyadda barakeysan. Marka waxaan kuu sheegaya abdi, waxaan kuu sheegayaa in Jamhuuriyadda barakaysani ay ka mid noqon doonto dowladaha caalamka, United Nationka tegi doonto, even xitaa haddii ay ictiraaf weydana ay noqon doonto Taiwan oo kale, ay noqon doonto power.
Kaali kaali Ismaaciil, anigu imika intan hadlayay meel igama qashay weli Jamhuuriyadda barakeysan ma rabo kama mid ihi, mase in la question gareeyo oo wixii laga hadlayo taasaa.
Maya, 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 waa horta maya, waa abti, waan ku ixtiraamaya dee fikirkaaga qofku isagoo Somalilandaba uu doon.
Su'aal baan ku weydiiyey. Eeg, su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, anigu mar rabana imika ma odhan Soomaaliya baan aaminsanaa, mar rabana kuma odhan waa ka noqday aqoonsi dalka Soomaaliya.
Maya, maya, dee maya, waa sax weeye, maya, waa ku ixtiraamaya.
Laakiin
Eeg, eeg, waxaa jira
eeg, marka qofka hadduu qofka hadduu su-aalba ku keeno xaggaynu u soconnaa, ma totally markaa isagu qolyahaas u raacay miyaayo hadduu su-aalba ku keeno?
Maya, maya, waxa maya, qofku eeg, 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 qofka waxaad ka garanaysaa macnihi narrative-ka uu samaynayo, macnihi you didn't say Somaliland. Horta qofka reer Somalilandka ahi Soomaali weyn wuu dooni karaa de, isagoo Somalilandna wuu oran karaa Soomaali weyn baa wacan, waxaasaa wacan, wuu oran karaa, ikhtiyaarna wuu leeyahay, waana dee for free country wuu oran karaa. Ceebna maba ahaba qofku inuu Soomaali weyn doono, ceeb maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, eeg, narrative-ka uu qofku wado ayaad ka garanaysaa waxa uu doonayo.
Marka anigu narrative-kan wadaa waa imika Ismaaciil oo meesha ba isugu nimi. Aan wax soo saartay waama soo saartay, waxaan idhi Somaliland recognition dood baan keenay, doodii microphone-kan ku siiyey ila dood, yani waxyaabahan sheegayo buri oo dhe tusaale ahaan madaxweyne Siinaay saa muu samayn, madaxweyne Cigaal sidaa muu samaynin, madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur sidaa muu samaynin, waxaa muu aaminsanay, ila dood. Laakiinse basically wax doodoo cad baan kugu soo dhigay, caddaynteydii aan hayo, haddana intaad iska kamaqido aad leedahay meel kunufaqashtu naga raacayo Soomaaliya wuxuu.
Maya, maya, dee horta eeg, eeg, anigu horta kuguma qabsanba in madaxdeena qaar ka mid ah hadday doonaan inay wada yihiin iyo in kale dee ma caddayn karo, laakiin qaar ka mid ihi inay doonayeen inaan Somaliland aanay waddan gaara noqonin, anigu dee kumaba qabsan karoba. Oo hadday doonto way jirtay, hadday doonto may jirin. Anigu qof Ilaahay unbaa dee ogo, waxaan anigu dee kaaga jawaabi karo ama aan kugu qabsan karo maaha. Laakiin anigu waxyaabaha Daahir iyo shamiska ah ee hor yaalla ee narrative-ka sida aad u dhigayso, macnihii Somaliland inaanay noqon karin state ama ay noqonayso meel haddii ciidankeeda la khasaartay oo aan meel wanaagsan u soconin ama aan hore u soconin ayaan anigu kugu haystaa. Years gaabis wuu jiraa, laakiin East Africa Somaliland meel ka maamul wanaagsan oo dowlad ay ka jirtaa ma jirto. Dadka reer Somalilandna way ka go'an tahay in wax la yidhaahdo Somaliland in laga maaragtay laga midho keeno oo maaragtay sidaa lagu sii wado meel kastoo ay gelaysaba. Marka macnihii I'm not saying waxaad tidhi macnihii Somaliland waan ka soo horjeedaa maad odhan, laakiin dee am the narrative-ka aad waday baan ayaan anigu sheegayaa inuu yahay macnihii narrative aan ahayn maaragtay kii saxda ahaa ee Somaliland, uu yahay mid Somaliland aan uu dacaayadeynayo. Waayo waxaad ka soo bilowday even waan ku dhegeysanayo, waxaad ka soo bilowday 1986 ayaa mar waxa kulmay beelaha Dhulbahante iyo odayaal ka socday beesha Habar Jeclo markii dagaalkii uu ka geblayay Gaariye ee caanka ahaa haye markii uu dhacay dabadiisii SLM ay ku biiraan daayo, waxay idhahdeen ina Kaahin iyo soo qabta bay idhahdeen, ilaa ina Kaahin iyo soo qabataan wax nabadahoo
Tashir weeyaan, tashir weeyaan, maaha taas. Anigu taana caddaynteeda ku haya Ismaaciil, waan kuusoo diri karaa.
Kii arufadhi agta halka maxay arufadhi agteeda. I was actually anigu odayaasha xitaa
Taasi xaggaas hawd taasi hawd buu ka dhacay naadeer, laakiinse ka laga hadlaya waa mid dambe oo Balgoodle ka dhaca 90 iyo Garaad Cabdiqani uu joogo weeyaan, ay yidhahdaan.
Garaad Cabdiqani waa runoo gowla laalu yimi markii hore, dabeetana Biligoodlu tegay, laakiin Garaad Cabdiqani dee markaa keligii buu ahaa, bahar rasmo qura mooyaane oo aan dagaal ku jirin.
Keligii la dhaama jirin, isagaaba Somaliland ba saxeex. Marka Garaad Cabdiqani waad la saxeextay Somaliland ila isagaad Dhulbahantaan aad sheegatay.
Maya, way la socdeen odayaalkii way la socdeen markaa markii
Iminka Somaliland marka laleeyahay, Somaliland yaa la saxday heshiisyada? Yaa ku qoran? Garaad Cabdiqani baa ku qoran. At the same time ma dhihi karta Garaad Cabdiqani keligii buu iska soconayay. Markaa Dhulbahanta dee Somaliland kuma jira ee Garaad Cabdiqani baa ku jira. Eeg, dowlaha yaa iska horan.
Hay, dagaalku markii uu socday, garaadka reerkiisa hoose dagaalka kuma jirin. That's reality oo waxa loo odhan jiray ma
Garaadku isagoo Siyaad Barre joogo, garaadku isagoo Siyaad Barre joogo, miyaanu Dhulbahantii Habar Jeclo heshiisiyey?
May, wax heshiis ma dhicin.
Taani u dhici mayso, xabadda la joojiyey, waxaa lagu heshiiyey.
Xagee lagu joojiyey?
Ismaaciiloo, xabad joojin baa dhacday.
Ninkii waa
Ma Cabdiqani Cabdiqani baa xabad joojin sameeyey Dhulbahantiya Habar Jeclo dhexdooda ha.
Xagee ku dhacday? Maya, eeg, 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 waxa weeyaan iyadoo xabadii sida u dhacaysa miyaana
Ismaaciil.
Xabad joojinta SNM buu la galay.
Aan ka soo baxo mar ha wakaa dee odagaa garanaya marka anagaan haruusanine. Marka waxa waa soo dhamaynaya anyway. Marka niyow, dee waan abti bikulli ixtiraam waan ku ixtiraamaya, laakiin narrative-kaagu wuxuu eg yahay is a narrative dacaayad Somaliland ku ah. Marka therefore Jamhuuriyadda Somaliland way insha Allah way barakoobaysaa, way sii soconaysaa, way barwaaqoobaysaa. Ugu yaraan anagu we expecting like a Taiwan oo kale inaan noqono haddaan xitaa ictiraaf weyno. Marka there is no go back, meel aan ku noqono iyo option kalena haysanaa tooni ma jiro. Garanna maynaba waxaan Soomaaliyiinta waxaad ka sheekeynayso, weligaba maanu aragba, garanba maynaba de.
Ha Ismaaciilow.
Marka waan ku salaamaya.
Ha Ismaaciilow, mahadsan abtiyo. Abtiyo Redwan waa idinka tegayaa, laakiin dhegtaan idinka dhegaysanayaa, hawl yar baan gelayaa. Eeg, iminka dooda aad doodaan waa dawo. Ridwaan oo kale marka haddii lagu yidhaahdo adu waxaad wadaa dacaayad Soomaali weyn wey, arrinkaa waa ore, waa halkii ka bilaabanta bahashu, halkii ka bilaabantaana waa tan inankuu kula doodaya. Waxaad helaysaa marka cid kula doodo ku tidhaahda adigu waxaad wataa narrative Soomaali weyna, dacaayad Somaliland ah, laakiin muhiimaddu waa tan inaad ku adkaysato Somaliland baan ahay anigu 19 sannadood baan lahay, anigu Somaliland ma nihin, midni baanu doonaynaa. Laakiin adigu waad naga duwan tahay. Adigu waxaad keentay xisaabtan, countable ayaad keentay in lala xisaabtanaad ka bilowday siyaasiyiintan. And I agree with you, waayo experience badan baa ka haystaa, wax badan oo nin weyn inuu sheego wada hadallada madaxdeena dhex maray. Intaan hayo anigu timahaa ka badan yaa noo sheegayay, kuwii xaggaa joogay la shirayeen iyo waxay isku lahaayeen. Markii ugu dambaysa, warqadan ugu dambaysa UN ta la geeyey ee aan saddexda maamuleed, maamul goboleed aan warqadda la saxeexanay, waxaasoo dhan waa wax jira, laakiin wax sheegi karaya may jirin. Maalin baanu TV ka hadalnay, aniga nin Maxamed Dheere la yidhaahda, aanu detailskii sheegnay, waa halis baanu gallayba. Kuwii aan midaan adeeru ahaa ayaaba dagaal igu soo qaaday. Marka waxaa jira xaalado ay tahay in aad maxay ahatay whistle blower wax la yidhaahdo aad samayn karta baa jira, iyo xaalado aanad ku dhici karin because waa mawjad, mawjadda isuma dhigi kartid. Laakiin marka waktigan oo kale chance baa ku jira inaad dhalinyaradu isweydiiso. Annaga chance baanu haysanin because waxay ahayd dabayl ku qaadaysa, one word hadduu kaa soo baxo oo smell gas ay kaa uriyaan in yar oo negative ah. Laakiin adigu maanta waxaad joogtaa waqti ay kula doodi karaan odayaashu, kula doodi karaan, laga doodi karo, saxna noqon kartaan oo arkay inaad sax tahay, sababtoo ah isla xisaabtan. Isla xisaabtan markuu bilaabnay yaad la xisaabtamaysaa markaa hoggaankii. Hoggaanka haddaad la xisaabtanto waxaa soo baxaya quality control. Dadkan ina hoggaaminaya maxay aaminsan yihiin baa markaa la isweydiinaya. Tallaabada aad qaaday waxay dhiiri gelinaysaa inaad kontroosho maamulkaagii iyo maxaa yahay leaderskaagii. Haddii ay taasi dhici weydo isla xisaabtan iyo isweydiin, ha ka yaabin inay weligeed ay toosto. Individual aanad garanayn waxay aaminsan yihiin, backgroundkooda aanad garanaynin, ciday contact la leeyihiin iyo xidhiidhada la lahaayeen aanad garanaynin, marka aad keensato cidina ka hadli karaynin, wixiina aad arkayso siday u qaybsan yihiin ee hoose ee yar ee aanad public cidna odhan karin, ma soo qaadi kartid iminka nin madaxa because idinka ku kala jabaya. I know, waan oge tensionkaas yar, laakiin sida looga gudbi karaa waxa weeye si guud iyadoo aanad intaan waayo arag ka ahay qofna mention garaynin, collectively siyaasiyiinta iyo waddadii ayna soo mariyeen baad ku xisaabtan kartaa. Waxaan kaga baxaya, eg Ridwan, halkan aad ka bilowda waddadan waxaad helaysaa dad fara badan oo kugu soo raaca. Dabeedna explain u macnee Waxaad doonayso way kuu qirayaan. Waddadan aynu ku soconnay dhowr iyo 20 sannadood bay satalgarooday, waan odhan karaa. Markan ugu dambeeyey ee ina Cigaale laga baxay ee isagina xanuunsaday ayay bahashu soo gaadhay meel Soomaaliya ay kala quustaan in Cigaal aakhirkii ugu dambeeyey UN-ta kursigeediina waayna waad ogeed wixii iyo markii u yeeryeeray qolooyinkaas dhiilka hoose, Cabdiraxmaan Tuur dhiilka laga galay, isagoo madaxweyne ku-xigeen u ah ninka la yidhaahdo Caydiid, ay dhowrka cisho wada shireen, waan ogay wax ku wada hadleen. Laakiin markan dambe Cigaal wuu quustay, wuu quustay, wuxuu arkay xaaladdu halkay marayso, ilaa Yuhuuddu la xidhiirayba. Marka waad arkaysaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd dadkii gaadhgaraynaya baan jirin, isagaa nintoocsanayay maalin walba halka ula leexatay interest ka galaabu la qabanayay. Ka kaalay maanta chance baa ku jira. Haddii maanta aad ka hadli kari weydaan maxaa inaga xun, sideen u toosin karaa? Waayo ninkan ku liid garaynaya waxay futurekaagii baad dul saartay. Ninkan haddaanad la xisaabtami karayn oo haddaa isla la xisaabtan dabayl yaroo hoostaada maxaa tahay Cali baa jooga tii la odhan jiray ka kacayso oo aanad hadli karin, oo because of dadkii lama barin, dhallinyaradii looma liid garayninba in ay maxay tahay kontrooli karaan oo aan cidi ku odhan karin dowladdan maxaad wax uga sheegaysaa negative. Iminka Ciro qaar badan baa waxay uga dhaha adeerkii ku maxaafid bay ii bixiyeen. Look, haddaad masajkayga gasho waxaad arkaysaa boqolaal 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 masaj war reer Somaliland ma iyagu ma eegayaan waayo aragnibaa kusoo arkay waxa iyagu waxay eegayaan meel yaroo kale odhanaya adeerku muxaafid hodhodho yaad u sheegaysaa shimbirtii ood weynay bay ugu odhanayaan. Marka taasoo kale waa waxyaalaha qofka niyadda ka jebinaya. Laakiin adigoo oo reeri Somaliland baad aqoonsanayd, sidaa aawada xisaabtan baad keentay. War accountable-kii aaway, wixii xisaabtankii aaway? Tan ha ka gabanin. Dhalinyaro kalena waxaan leeyahay ha ka hor imanina Ismaaciil iyo su'aalo weydiiya maxaad aragtay. Macnaheedu waxay bilaamaysaa in kuwaa maanta jooga aad la xisaabtanto idinkoo collective ah oo aan qaar kale kaa hor imanaynin, dabayl yaroo hoostaadii kaaga kacaynin, oo guud inaad la timaadaan oo maxay tahay common ah inay arrintu la timaado oo aanay qaar u arkin inaad maxay tahay kuwii shalayba samaynaya khalad. Markaa kan maxaad u leedahay ayaa meesha imanaysa. Sidaa aawadeed sidaad uga guuyso arrinkaas aad uga gudubto waa inay collective halkaa maanta ka bilaabay siyaasiyiinta sidaynu u toosin karaa weye. Waxaad maanta inaad bilowdaan baa wanaagsan, waayo maanta chance baa haysataan oo chance-ka haysataan waxa weye dadkii oo waay arkay dagaallo dhacay, khilaafyo hoostii ka iyo waxay ka dhasheen aa aragteen oo simbali ah waay gaadheen ku sigateen in meeshaba la waayo. Haddii la waayana aad garanaysaa wixii dhici lahaa iyo wixii idiin iman lahaa iyo halkay mari lahayd iyo halistaa gaadheen. Qaar badan oo dhallinyaraabaa yaa garawsan. Marka waxaan leeyahay idinkaan kuna fogaanaynin, laakiin isla xisaabtan wixii negative ah sidee loo toosiyaa mooyaane sidee wax loo yeelaa ka saara meesha, brobagandadana ka daaya. Waayo brobagandada miidiyadu waxbay dishaa. Haddaad adigoo qofka neceb ama xisbiga neceb aad tidhahdo xisbi kale, haddaad tidhahdo lugta qabo ama brobagande, aduunba isbrobagandeeyey, dhaawacani aduu kugu yaal. Nimankani ciday madax u yihiin waa adiga. Laakiin maxaa ka wanaagsan inaad maca kuwa la socday hesho oo aad negative ka wada garataan oo aad tidhahdo warnimayo waxaasna wayna soo mareen, halkaana qallooc baa ku jira, mau midowna. Marka waxaan ku odhan lahaa Ridwaano, meel wanaagsan baad ka bilowday. Waxaad ka bilowdaa warnimayaho anu waxaan arkaa waxan waayo aragnimana waxaasaynu ka haysanaa halka sidaynu guiding uga samayn. Iyaguna waatay u baahan yihiin toosin idinkoo collective ah inaad odhan kartaan waxaan u aragnaa sidaan haddeerta idiin idhoo kale aan idhi. Anugu dhaliisha ugu weyn maantaan hayo although ay wax yar jireen, waxaan arkaa information la'aan. Dadku suspicious baa imanaya, kala jab baa imanaya, fikradaha oo maxay tahay kala jaba, because dadku iyagaa nin waliba tuu doonaya cabiranaya. Markaad gaarin u samayn weyda dadkan, markaad intijaah u samayn iyo jaha. Marka maamulka waa tan idin lahaa dhaliishaan u haya waa toosin, not inaan mucaarad ku ahay. Waxaan u arkaa information, public information dadku ma haystaan, dhegahay ka xidheen ee 8 bilood bay marayaan. Taasoo kale waa waxa u baahan tahay waa toosin. War dadka soo gaarsiiya, gaarin u sameeya, dadka liid gareeya. Maxaa lagu liid gareeya? Dadka hadalka Ilaahay waa inagula xisaabtamaya. Waa bilaadanku waa wax kaliya hadal. Ilaahay waa isku afgaranaysa, waanu aakhirana wayna weydiinayaa. Waxaan idin dheeraadan idin siiyey inaad wada hadashaan, macnaheedu isku afgarataan. Haddaad aamusto cid kalea liid garaynaysa oo kaxaysanaysa dadkaaga oo ay dhegaha ku dhegaysanayaan. Dadkani waa dhegoole, dhego waxaa la idhahdaa dhegmaq, maxaa magaciisa ma garanayn Soomaaliga, laakiin macnaheedu dhegta haddii aad sii dayso cid kalaa qabsanaysa, waa bilaadan. Marka anigu dhaliisha ugu weynan iminka haya so far xagga arrimaha dibadda they are all right, laakiin taan haya gudihii, yes, ciidamada ay mideeyeen oo tababaro howlo yaryaroo hoose ayna halka ka sheegaynin, laakiin muhiimaddu waa dadkii.
Quluubta midayntii dadka weeye. Marka waxaan idinku odhan lahaa, dhalinyaro, ka bilaaba inaad idinkoo collective ah oo aan iska hor imanaynin si waaya aragnimo ah aad u dhaliishaan oo taa warnimo halkaa waxbaa ku jira, dhaliil baa ku jirta, aan toosino. Waa idin salaamaya, waa idinku soo celiyey.
Waa mahadsantahay, adeer Cabdi, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Xasan inaanu bixin baan jeclay, waa la kaftamayaa. Horta Somaliland dadku wax fara badan ayaanay xogagaal ka ahayn. Dowladnimada dunidu hadba shaadhka dowladda la yidhaaho noocaad adigu u gashato weeye. Wax waa laga simanya, waxna lagama sinna. Waxa la yidhaaho aqoonsigu ee dadka lagu afgembiyey ee nin weliba leeyahay aqoonsi ma rabno, qofka yidhaahda uu la dagaalamayo ee loo haysto qadii Somaliland aqoonsi baa ka maqantaa la buuqayo. Liidnimada siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa abuurtay horta. Etoobiya, Jabuuti, Siiriya, Imaaraadka, intaba waynu la macaamilaa. Waxay kula macaamilaa baasaboorradeena iyo sharciyadeena iyo waxeenna. Inama aqoonsana. Taiwan Maraykanka cid uga dhow ma jirto, ma aqoonsana. Aqoonsi la'aan, aqoonsigu dowladnimadaba kama mid aha. Mushkilada maxaa si ah? Yaa aqoonsigan inagu bacayey, ina dhex geliyey? Kelmad recognitionku waa politically, waxaana weeye shaqooyinka wasaaradda arrimaha dibaddu qabato mid ka mid ah. Maaha qarannimadii oo iska dhan maaha. Adduunyadu dadkii qaarna waxay leedahay waa de jure, qaarna waxay leedahay waa de facto. Waxay doonaan baa kugu yeedheen, maxaa kaa qabteeya? Haddaad adigu danahaaga iyo cadaaladdaada iyo bulshadaada iyo waxaaga iyo adeegyada loo baahayay maamulkii dowladda haddaad ka dhabayso oo ay caadi noqoto, waxaa doontaanba isku raaca oo xeer ka dhigto oo sharci ka dhigto oo cid waliba iyadaa dankaa yeelanayso kula ku baahanayso. Qodobka labaad waxa weeye, Somaliland mushkiladda haysataa waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda la dareensan yahay ee dhallinyarada aqoon-yahan intay qurba joog ay wada arkayaan dhibka siyaasiyiinta reer Somaliland iyo aqoonyahanka reer Somaliland ee Somaliland diidani ay dunida geliyeen qallooca oo Xasan kow ka yahay, ninka adeerka u ahay, mucaaradkii Kulmiye, mucaaradkii Wadani, mucaaradkii Habar Jeclo, mucaaradkii Garxajis, waxaa doonta ku sheeg. La arki maayo kooxaha iyo waaxyaha iyo qaybaha bulshada ee Soomaaliya, qabiilkay doonaan iyo deegaanka doonaan ka soo jeedeen, qayb Somaliland raacsan lama helayo. Dhammaantood way ka soo horjeedaan. Maxaa innagayna kala horraysiiyey? Maxaa siyaasiyiinteena iyo dadkeennii caynkan u galay? Ta kale, dowladnimada Somaliland, Ridwaano, meel baa kaa tusaya. Dowladnimada Somaliland waxay ku dhisan tahay samayskii, macnaha qaabkii uu u ekaysiiyey, structurekii uu ekaysiiyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dastuurka soo akhri, qodobka koobaad iyo waa qaldan yihiin, ka labaad iyo ka saddexaad iyo it's wrong totally. Ilaa halkaa wax laga bedelo, siyaasiyiintani halka waxay ku dhaqmayaan un dastuurkan bay qaabkan la aqalkan la yidhaho dastuurka iyo dowladnimada iyo xisbiyada u ogolun bay la socdaan. Runtiina aqoon la'aan badani way jirtaa oo rag dhalinyaro ah oo iyo rag waaweyn oo Cabdiqaadir Jirde oo hadlaya wuxuu yidhi waxaasoo dhammi way muuqdaan imanka aragtaan, laakiin awood taag baa loo waayay. Wasaaradda arrimaha dibadda markuu joogo kayd maalin intaan tegey ayaa ku yidhi, Taiwan miyay tagaan safiiro China Bakiin fadhiya iyo ka Qaramada Midoobay China Bakiin joogay? Maya bay yidhahdeen. Ama inaga soo doona inaga kuwan Xamar eeg. Marka ninka madaxweynaha wuxuu ka baqaya in Maraykanka isku dhacaan hadduu yidhahdo safiirkaa noo imana naga, ama Ingiriiska isku dhacaan. Dowladnimada Somaliland political ahaan bay siyaasiyiintu u doonayaan. Adduunyaduna waxa weeye kelmad baa baxsatay munaafiqiinnimo reer Somaliland ay leeyihiin oo ay leeyihiin aan wada hadallo layskuma raacsane. Reer Somalilandtii Somaliland ka soo horjeeday xilligay doontaba ha ahaatee ayaa waxaan fidiyey in Cigaala dastuurka wuxuu ku qoray Soomaaliyadii ku biirtay Soomaaliya. Haddii halkaa la daweeyo, ilaa waa qoraal yare, halkaa haddii la daweeyo, siyaasadda arrimaha dibadda istiraatiijiyadeedana laga dhigo dowladdii waxaanu nahay caynkaas, maxkamaddeenna dastuuriga ahina ay soo saarto go'aan caynkaas oo kale ah, ay tidhaho sidaa weeye, adduunyada cid kasta oo Markay dowlada kuu soo dirayaan wafdiye iyo waxay kula qabnayaan, waxay eegayaan istiraatiijiyadda jiritaankaaga. Maalintii qarannimada waxaad ka dhigtay 18 May 1991, dee Soomaaliya ka go'day. Markaa systemku maaha Siilaanyo, maaha Riyaale, maaha Muuse, maaha Ciro. Waxa khaldani waxaa maaha protocolkan meesha yaalla ee dowladda lagu yahay ayaa sidan u dhigan.
Ma maqlaysaan?
Telefoon bay soo galeen, lama maqlayo.
Haw kaa googaayo, ku soco.
Telefoon bay soo galeen.
Inoo soo gaayo.
Marka waxa weeye, war Somaliland intaanad eegin, waar Eritrea iyo Koonfurta Suudaan iyo Jabuuti iyo dadweyne caadi ahoo muwaadiniin ahoo leh ha laga noqdo. Jabuuti way khaldantay, Soomaaliya ha ku noqoto, inay dowlad gaara noqoto may ahayn. War Somaliland doodeeda qarannimadeeda iyo waxeedu 2001-dii bay dhammaadeen. Dastuur war iminka yaalla maaha. Ama musuq maasuq ka dhaco, ama dulmi ha ka dhaco, ama eexi ha ka dhacdo, ama dagaal ha ka dhaceen, ama qabyaalad ha ka dhaceen, sheeko taagan maaha. Madaxweyne Ciro dee waa yeelkadii hadaanayna aqoonsi eeg, it makes no sense niyo. Qarannimada waxaa maaha. Waa afar qodobada, waa taqaanaan, waa garanaysaan. Dhallinyaradiina qurba joogga ahi waxa u fiirsada horta oo duruuftii Siilaanyo marayey, duruuftii Daahir Riyaale marayey, duruuftii Cigaal marayey, duruuftii Muuse marayey iyo Tacira maanta maraya shaqaba iskuma laha. Marka la eego colaadaha, marka la eego isbeddelka siyaasadda adduunka, marka la eego dowladaha waaweyn, marka la eego qaab nololeedkii baacmistariga, marka la eego sida kuwiiba maaha, duruufu kuwiiba maaha. Marka waxa weeye karti darro iyo inaan laga faa'iidaysan waktiga iyo sax weeye. Madaxweynuhu muxuu waxa u yidhi iyo waa sax, waa shaqa maalmeedii oo dhaliilayso, sidaa ha odhan, sidaa dhe, waa sax weeye taas. Siyaasiyiinta Soomaaliya jooga baa waxaa yidhi dhegaysan mayno dee. Waxay nagu yidhahdeen waxaasi waxaasana lagu leeyahay, waa kadaabin dee. Waddada Ilaahay nacay oo ballan walba ka baxay oo wax walba maqluubka u dhigaya. Habeen dhaweed waxaan arkay space aad u qiimo badan oo laga dhigayay isdhexgalka. Isdhexgal maxaa looga jeedaa? In dadka Somaliland maskaxda lagaga afuufo waxaan jirin kooxo wadaada ah iyo maadaanu yahay namal mu'minuuna ikhwa, yaan la kala jarin, sida ictisaamtaa iyo balaayadaa iyo masaa'ibta iyo waxa kooxo fanaaniin yimaadaan. Arag dadkeenna dad daacadnimo fara badan leh oo calool fayow ayaa lagu xantaa. Go'aan bay istaraatiijiyad bay dhigteen oo go'aan bay ku gaadheen. Intan Isaaqa ah uun aynu ku urno reer Sheekh Isxaaq aynu ka masaxno, aynu khalkhalino hab ganacsi, hab baacmishtari, hab kooxeed, hab wadaado, hab madax dhaqameed, dhidhidhidha, ururo samafal, sidii aabahood. Kelmaddan aqoonsi iyada lafteedu waa subversion noqotay iminka, subversion bay noqotay. Waa dowladda Taiwan, dowladda 23aad ee dunida ugu awoodda ciidanka ugu awoodda weyn, boqol iyo dhowr iyo sagaashan weeye dunida, 97 intaan malaynay, waa 23aad.
Marka waxay aaminsan, marka adeer adiinu isfahanay doodii meel kalaad la yiraa aad baan filaya. Eg, annagu ismanan haysan cid baa subversion lagu furtay ama cid kalaa, cid kaleba maanaan eedeynin. Annagu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinteenna iyo madaxweyneyaasheena inay anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay madaxweyneyaasheena iyo siyaasiyiinteenna majoritygood inay aaminsan yihiin inay Soomaaliya la midoobaan. So yaka haddii subversion la furay, inay ka furay haddii
May, ma ka jawaabaa?
Adigu ma aaminsanin marka?
Duruuftaasi iminka ma taag markaad Somaliland timaadee, Hargeysa
Waa inay taagan tahay, baa ku tusaya.
Dhegeyso.
Ma inay taagan tahay, ma iminka ma taagna, waa tilaagsa ku tusaya inay taagan tahay iminka.
Maya. Anigu eeg, ma in la wada hadlo, eeg wada hadalkan qaabka dastuurku u yaallo anaa inay difaacto tahay oo gobol Soomaaliya, qayb Soomaaliya ka mid ahay oo ka go'day tahay ayay ku dhaqmayaanoo maca dastuurkay ku qoran tahay.
May, waxaas waaba iska halkan dhowe, waa dastuurka halkan buu yaala, waa warqadeeda qori karnee.
Laakiin cid Somaliland ama guddoomiye xisbi oo hogaana ama madaxweyne soo noqotay ama madaxweyne imika noqonaysa oo Soomaaliya doonaysa ma jirto taas. Meesha dowladnimada Somaliland 34 years bay qaranahayd. Wixii lagu samayn karay waa lagu sameeyey.
Shaqa maalmeed dun baynu isku canaanayna, leena isku dhaliilayna halkaa iyo halkaas wax ka qaldan, halkaa waddo qaldan baa la
See qaran ahay? Sidee qaran ahay?
May, dowladnimada Somaliland waxay ku 900
Somaliland Somaliland ma qaran bay noqotay adduunka la xidhiidho oo adduunka mid
Ha, de 26 June, ha.
Taas laga yimi imika may tahay?
Ha, joog joog, taasi waxa weeye sidee looga yimi?
Haye, adeer, imika inaga da wareego, hadda ma qaran baynu nahay oo adduunka lanaga ictiraafsan yahay oo
Dee waa qaran Soma may ictiraaf maaha. Eeg, adduunyada ma khasab baa in lagu aqoon?
Maya.
It's not
Of course, ha, oo compulsory. Adduunka monetary systemkiisi saad u gelaysaa, adduunka saad hub uga samaysanaysaa.
Aniga maqal, aniga maqal.
It's not a legitimate body.
Adeer, adeer, mid kale waddanka la yidhaahdo mataqaana Switzerland iyo Koonfurta Kuuriya goormay Qaramada Midoobay ku biireen?
Lately anigu waxaan ogahay Switzerland baan ogahay, lately bay ahayd, way dhoweyd, waqti fog may ahayn, dhowr iyo toban sana laga soo wareego filaya ama dhowr 20 sano.
Hadda Qaramada Midoobay ayaa degan oo xarumo ku leh Geneva.
But eeg, markaad adigu dhaafsata adeer, waxa weeyaan Switzerland sovereigntygeeda ilaa iyo 200 oo sano dal jiray oo haddii bidikii leeyahay xataa Naziga ay qabsan kari waayeen oo ay ictiraafsanaayeen sovereignty-gooda oo ay wadamada ku hareeraysan dhowr dhan aqoonsanaayeen as a legitimate government, eed barbar dhigaysa Somaliland oo laleeyahay Soomaaliya sheeganayso, adduunkuna u ictiraafsan yahay Soomaaliya ka mid yahay.
Waay waay.
It's not incomparable.
Waay, Eeg, eeg, horta eeg, haddaad midabada nolosha wax ku qiimayso, waa eeg, waad khaldan tahay. Somaliland waxay ku jirtaa sharci ahaan. Adduunyada dowladnimadu sharci bay ku jirtaa. Waxaa waddan lagu yahay sharci. Sharcinimadii dowladnimadii 26-ka Juun qaadatay maxay ku luntay? Halka siyaasiyiinteena ka maqane ay leeyihiin waa politically ee sharci ahaan maaha. Khaliif baa xagga hoose ka muuqda. Eeg, war sharcinimada dowladnimo.
Adeer, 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 mid isla lama rabo down the rabbit hole iyo arrinkaa 26-ka Juun dad badan baa niyow meel dare ka tuure. Adeer, eg, sharci kastaad leedahay, haddaan iminka anigu tusaale ahaan adiga kugu khaldamo oo waxaanad lahaa waxaad adigu leedahay qaato, laakiinse you never raise the voice oo aanad dhihin war qofkan waxaan anigu leeyahay buu qaatay oo sitaa oo aad igu ogoshahay, dee qof weligaa ku ogolaanaya ma jirto. Meelaha koobka shaha waad iskaga dhigi kartaa anaa waxaa leh, laakiin
Waad saxan tahay. Haa haa, may iminkaynu iminkaan ku fahmay.
so tusaale ahaan So tusaale ahaan eeg tusaale eeg
Waxaad dhaliilaysa, waad saxan tahay, waad saxan tahay. Eeg activity-ga, eeg horta activity-ga Maya, shaqa maalmeedka.
aan ku sharax yeeray. Aan ku sharaxayga aadan shuruud.
Dee maya, waan fahmay.
May Lix, eeg, 26-kii Juun marka la qaatay ee Xamar la tegey, dee Xamar raggii geeyey may odhan war hayaa sovereignty weli may dhicin, heshiis muu dhicin, unionkiisi wacan looma heshiin. Waa iska aamusan, waa iska cambuulaysteen, howlahooda iska wateen. 30 sano dalkaa ka mid ahaay in every possible way, ciidamadayna ka mid ahayn, dhaqaalahoodan ka mid ahayn, dalkiina soo dhaweynay, calankiiba meel walba ka taagnaa. We were part of Somalia in every which way possible. Ma garanaysaa? Cid allaala cid tidhi raggii meesha geeyey dowladnimada, cid allaala cid tidhi maya war waxaanu si khalada u dhacday, si informal bay u dhacday, proper waygii lama marin, sovereignty-gaygi weli maanaan lumin, cid allaala cid dacwootay ma jirto till this day. Ilaa maanta joogaa ma jirto.
Waa saxan tahay. Eeg, eeg, waad saxan tahay.
So
Ridwan, waayahay, waad saxan tahay. Hadalkaygii hore ee ahaa waxay aaminsan yihiin siyaasiyiinteennanu qaabka xeer ahaan dowladdu u dhisan tahay inay aasaasee bilaabay politically inay Somaliland ku maqan tahay, laakiin uma ay arkaynin, uma arkaan, mana maraan inay sharci ahaan u maqan tahay. Inta aan doonaya inaad fahantay intaasun bay ahayd. Haddii Somaliland
Adeer baa tifo basaqla. Eeg, arrinkan.
Ridwaana, waxaad weydiisaa ma de jure aynu nahay mise de facto?
arrinkan
Labadaa kelmadood baa isku haysataan, labadaa isweydiin.
Waxaynu nahay waa Somaliland horta.
Adeer, soo
De jure, eeg, eeg, deen Xasanow, Somaliland waa de jure hadday garato, waa de jure state sovereignty. 18 May waxa weeye restoration of sovereignty bay ahayd. Dowladdii la qabsaday ee laga cod batay ee calankeedii iyo waxeedii la qaatay ee baarlamaanka ka tirada badan iska fadhiisteen ee ra'iisul wasaareyaasha madaxweynayaasha iska magacowdeen xubnihii, no matter meel alla meel ay ku luntay, meel alla meel ay heshiis kula gashay dowladdii Somaliland ka dhalatay, dowladdii Soomaaliya ka dhalatay oo midnimo lagu saxeexay ma jirto. Baarlamaan la isku daray wuxuu u codeeyaa waa mooshin dowladi keento oo dowladdii Soomaaliya iska wadatay.
Laakiin labadii Waa sheekadaan leeyahay.
Adeer, adaa ogolaaday.
Ridwaanow, su-aashan kalena aan kusii weydiiyo, adeer.
Maya, maya.
Sigu way sigu bal hayana iska dhex gelin ba adeer, soo dhamaadugna dad kalena meesha ku jiraan iyaguna ha hadlaan, bal soo dhamaada inuu soo gabagabay.
Waay, oo aad baad mahadsantahay. Waxaan uga jeedaa, war Somaliland politically sovereigntygeedii uma arki la'a, laakiin waxay u arki la'dahay sharci ahaan. Sharci xataa waxaan ku hormariyey oo kugu idhi Ciise Kaydiyo baan ku idhi, maxaa safiiradan iyo baalkii Nicholas Kay iyo James Swan iyo wada ma nihina, naga taga dee. Eeg, xeer baa jira in Cigaal sameeyey oo hay-adaha uu kula dhaqmayey oo uu leeyahay magacay doonaan intay Zone 5 u bixiyeen North Westigii zone berigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Deetana wuxuu magacay doonaan baa noo aqaan hadday dadka ay wax tarayaan. Eeg, iimaan la'aantu waa taa. Waxa xeerar yaryar oo hal maalin la dhammayn karayo, xeerar yaryar oo hal maalin la dhammayn. Waxyaabahan saxaafadda ka soo baxaya iyo dowladaha ka soo baxayana, kuwa reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliya kasoo hor Somaliland kasoo horjeeda Soomaaliya, munaafiqnimadii iyo warqadihii iyo lobbinkii ay meelaha geeyeen ee aan daacadnimada iyo siyaasadda tooska ah xalaasha lahayn weeye. Laakiin waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay Somaliland haddii la helo cid kaxaysa, waxay uma baahnaba maxkamadda adduunka. Hal dowlad oo keliya oo maxkamadda adduunka kaa damiinata sida Itoobiyada ama Imaaraadkaas oo kale oo dankaa leh oo kaa damiinato taa ha la dhegeysto warkooda ayuu ku xidhan tahay oo qura. Soo celi.
Waa mahadsanta. Dhib barraba inay doodaas xagga inala aado. Anigu shakhsiyan waxa qabaa 26-kii Juun bahashan qaadanay, innagaa daf la nidhi Xamar, magaranaysa, innagaa daf la nidhi, innagaa la cararnay. For over 30 years na cid allaala cid tiri sovereignty-geygii wala halkaa may marin iyo sidaa may noqon iyo iminku man waxaan meelaha ka shubdhaa iyo exyade sidan bay khalad iyo weli formal baa la marin iyo waxaan inagu ma shubne. Xitaa Cigaal baa la weydiiyey, Jabuuti lagu weydiiyey.
Laakiin miyaanad ogeyn inay
Waa xitaa Cigaal.
Hay, ma jirtaa dee inaanay meel ku maydhmin?
Cigaal baa lagu weydiiyey Cigaal, adigu maad ka aqoon badatay.
Laakiin inaanay meel
Cigaal ninkii saxeexay weeyaan. Cigaal baa la weydiiyey, wax lagu yidhi.
Waar political Cigaal waa ka meeshaba qarribay dastuurka.
Gaboorta sugayar eeg, ninka Cigaal ee madaxweynahana inoo ahaa waqtiga dowladda sheegiisana hogaaminayey, adduunkana la hadlayey, ayaa isagaa la weydiiyey, lagu yidhi ka waran Soomaaliya iyo Somaliland midoogoodii? Wuxuu yidhi dad baa dhaxa buu yidhi, dadka qaar baa dhaxa, si sharciya umay midoobin, laakiinse iminka waxaasi waa iska hadal buu yidhi, dee dalku wuu midoobay oo 30 sanaa la mid aha. Marka aniga I don't know if you know more than Cigaal, laakiin that's what the guy said.
Dee maya, sawma odhan si sharciga uma midoobin. Eeg, kelmadda waa taabata.
Dadka qaar baa dhaxa buu, eeg, wuxuu yidhi eeg, there is a legal argument buu dhahay, sidaa dhahayay waqtigaa, laakiinse iminka waaba lasoo dhaafo, dalku 30 sano midaysnaa buu yidhi, so there's no argument there, oo iminka wixii waaba iska hadal bay noqonaysaa buu yidhi, garanaysa.
Si sharciga.
Marka and our government iyo dastuurkeena saas.
Abti, ma ku weydiiyaa su-aal inta aad ka bixin, Ridwaanow, waad raacsatid?
Waa kuu dhiibaya, waad weydiinaysaa, intaanan cid kale buu dhiibo ku dhiibaya isugaag. Marka taas dood anigu ma arko inay noo noqonaysa iminka. 30 yearska ma afka leynahay, ma indhaha leynahay? For over 30 plus years raggii meesha tegey maxay uga hadli waayeen oo dhan waa arrinkan waa khalad. Maxay ma inan baynu ahayn yaroo la mahadsaday oo qol lagula jiray? Waay raggii meesha tegey oo dhan
Waa maxay saa u yeeli waay? Waa iminka haddii yeeleen iyo haddaana yeelinba maxal baa ka furan.
Already, adeer, adeer Already, adeer, already dalkii waaba laysku daray in every possible way, waa laysku daray.
30 sano leeyahay. Eeg, maxal baa ka furan.
Soomaaliya calankeed baa ka taagnaa haddii bidinkeeda leeyahay. There was a will oo dadku way rabeen. Yaan haddii la doono sharci.
War waxaas caqli maahan, war waxaas caqli maahan.
Waan kusoo noqnoqonaya, naga daaya.
Horta sug, horta sug, eeg. Ma dadka inay rabeen baa beena? Oo ma in loo codeeyey 27-kii Juun midnimada beena? Taasaa beena? Act of Union miyaan Hargeysa la dhaafin? Aanay 33-kii xildhibaan aanay u codeyn Act of Union, ma taasaa beena? No, there was a will. Wadadii unbaa ka yar khaldantay Soomaaliya, wadadii un mari lahayd baa ka yar khaldantay. There was a will, dadku way doonayeen haddii loo siiyo.
U kaadi way, Ridwaano, waa su-aal ku weydiiyo.
Waa tii loo heesay, waa tii wixii la waday. Markii dambe xataa haddii la khalday oo negotiationka ay nimanka ka khaldantay, raggii aqoonta lahaa ee meesha tegey for over 30 plus years, why would they shut up? Why would they shut? Maxay u hadli waayeen?
Waxay odhan waayeen Soomaaliya iyo Somaliland may midoobin.
Inaa ruuxaas waaba burburay, marka doodaada waxay ku jabaysaa 30-kaa sano waaba burburay badee.
Marka marka
Dood maaha Ridwaano taasi.
Cabdalla inaad ina iska soo xigde. Haddana hadday noqoto dee maya, Soomaaliyana khiyaantay, keer baa dhacay, kan baa dhacay, waxaa la isdaba mariyey tibatayaani, wax waa weeyaan waxaas inaad magaranaysa. Nimanka innagaa doonanay afkeena annaga uga tagnay, inagoo weliba inagu kala ordayna. There was Somaliland laftirkeeda ayaa internal politicskan ka hadlaya iminka. Haddaba waxaan dooda maanta dhan ka hadlayo, 60kiina sidaasaa loo kala yaacay, oo midna wuxuu lahaa dadkii buu ka dhaadhiciyey Soomaali weynna khayr leedahay oo barako leedahay, mid kalena wuxuu lahaa haddii bidkeele mee aynu ka yara joogno. Deetana internal struggle-kii unbaa lagu tegey, halkii unbaa inaga unbaa bartaan is dhignay. Marka iminka inaynu cid kale eedayno.
Wax sharciya miyaa la galay? Eeg, su-aasha la weydiinaya waxay tahay Heshiis sharciya miyaa la galay?
Wareedha.
Waa may, soo maaha? Wixii 30-ka sano wuu burburay. Eeg, inaa wuu burburay badee 69-kiina wuu burburay, eeg, 69-kiina wuu burburay.
Hadalka dhammeeyo walaal de sadis rag baa gacanta u taagantay badarka bilaacda unama walaal de saas qof walba gacanta u taagantay, qofka war xataa hadalkii loo dhiibin adiga iska soo gelay dhowr jeer. Eg, doodan odhanaysaa sharci baan kan ahayn oo wixiiba sida fudud loo dhahayo, la iska odhanaya maxkamadda la iska tegayaa, deetana waxan baa la iska xukumay. Adduunku siduu shaqeynayo bartaniyo, there's a political will. Adduunka oo dhan baaba taagan Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. So yaa baase maxkamadda ku geynaya over 30 plus years iyo waayo waddanku sponsor garaynaya ku geynaya meesha? Midda kale, ma kula tahay inaad ka aqoon badan tahay the likes of Silaanyo iyo Cigaal iyo haddii bidikeeda leeyahay Daahir Cigaale iyo are you more knowledgeable than them? Iyagu hadday saa u fudud tahay wax maalin saa laysaga tegayo, maxkamad layska tegayo, niyo ma kindergarten baa joogtaa saa u hadlaysan maara adduunka?
Soomaaliya daacad maaha kuwaasi hadda, daacad maaha hadalka.
Maya, ma Silaanyaad ka aqoon badan tahay, ma Cigaal badaa ka aqoon badan tahay?
Waayo su-aashayduna haddaba iminka raacso, iyaduna way ku dhowdahay. Ridwaano, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, one minute. Maya de aad wareegtida sugaag. Hadda hadhowna haddana waad soo dhigaysaa, haddana waad qaadanaysaa. Dad badan baa gacanta u eeg, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, eeg, waxa weeye su-aashan ku weydiinaya waxa weeye inay wax midaysnaayeen oo ay wax midaysnaayeen waynu isla ognahay, inay 30 sannadood wax wada joogeen waynu isla ognahay. Laakiin meesha aanu ka duulaynaa waxa weeye unionka dhacay wax sharciga kuma fadhiyin, therefore waxa weeyaan
Ninkii saxeexay
ha.
Ninkii saxeexay madooba cilmi maanta.
Dee ma horta cilmiga eeg, waxaanu ka hadlaynaa inagu legal argument baynu ka hadlaynaa. Eeg, legal argument weeye waxani aynu ka hadlaynaa.
Waxaan liyo waxaa qol yar.
Su-aashaan doonaya inaan kuu soo dhigo, eeg, anigu su-aashaan doonaya inaan kuu soo dhigo markaan dhameeyaan jecelahay inaad ka jawaabto. Eeg, waxa weeye waddanka Somaliland markii baarlamaanka ugu horreeyay la doortay dimuqratic ayuu ahaa, dal baarlamaan leh, sharci leh buu ahaa. Baarlamaanku wixii ay baaskareeyaan waa runtaayo, Xamar bay la tageen, taas waa run. Laakiin taa waxa baabi'inaya 61-kii, waxa weeyaan December votekii la qaaday dadka reer Somaliland way diideen. So therefore waxa weeyaan wixii la midoobay halkaasuu ku cancel garoobay. Wixii intaa kasii dambeeyna waxay ahayd uun haysashay ahayd uun, waxa weeyaan occupation bay ahayd. Marka mar haddii aanu midowgaasi aanu sharci ahayn, occupation bay ahayd. Occupationkiina waxaanu soo afjarray 91-kii. Marka waxa weeyaan daris filinkaas wuu iskoostay ku socdi.
Waxa inaad islaama ugu sheekee waddanka ra'iisul wasaaraha ka ahaydee, maxaa la jiraaga ra'iisul wasaaraha ka ahayd, aad fud khasaare u codeynaysay, aad waddanka dhan haysatay baad ayaad occupation ku jirta. Waddanka baadaaba ahaa prime minister, dowladda baadaa xukumaya, awoodda baadaa haystay, occupation baa ku jira kulaha.
Dee mee sharci baan ka hadlaya. Eeg, waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha, eeg, ra'iisul wasaaraad haysatay, macnihii sharci baad sharcigayga ma dumin karo walaalo. Eeg, sharcigayga ma duudsii karo. Ra'iisul wasaaraad haystay ma duudsii karo.
Walaal sheeg, eeg, waxyaaba caqli gal iyo waxyaaba aan isla iman baa jira, magaranaysa. Wax ragga oo marka ula imanaysid waddanka dhan anaa haystay. Eeg, dastuurkii 60kii awoodda wuxuu siinayay prime ministerka, awoodda ugu badan prime ministerka lahaa. Prime minister baan dalka ka ahaa oo anaa haystay, oo Maxamed Xabjamaac Cigaalba ayaa haystay, oo markii dambe Somaliland madaxweyne ka noqday. Haddana occupation baa laigu haystay. Marka maadiga occupationka isku haystay.
Qulwallaa isku fuuqsaday buu yidhi. Eeg, waxaa isku fuuqsaday votekii ay dadka reer Somaliland diideen ba ayaa soo afjaray waxa la yidhahdo Soomaali weyn.
Jamaac Cigaal baa Somaliland loo qaaday.
Ha.
Miyaan Somaliland loogu qaaday?
Aniga maan ku maqlinaya.
69-kii maxaa dhacay, Ridwaano? 69-kii maxaa dhacay? Sharciga lama lahayn.
1967, Somaliland predominantly waxay u codaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. You took part in the country process oo democracy, democracy dalka waad ka qayb qaadanaysa, waa adigan ra'iisul wasaare ka noqday.
Sharci miyuu ka dhigaya? Eeg, waxa weeyaan inqilaabkii baa ka horreeyey, ka inqilaabkii 61-kii baa ka horreeyey. Already dadka reer Somaliland markiiba way diideen. Waad arkaysaa.
Ismaaciil, please read, Ismaaciil, please read on it another. 1967 baan ka hadlay, adigu 69 baad ka hadlaysaa. Inqilaabkii ugu dambeeyey yaa la inqilaabo? Maxaa jinaaciga ayaa la inqilaabo ra'iisul wasaaraha? No, taariikhda horta.
May, waxaan ka hadlayaa inqilaabkii fashilmay baan ka hadlayaa, 61-kii. What are you talking about?
Kaasi mabuu ahayn inaadeer, kaasi mabuu ahayn arrin ah laysku wada raacsan yimu ahayn. In yar oo askara ayaa arrinkan keentay, way jirtay. Ha, waa arrin.
May, dee may, horta eeg, eeg, eeg.
Waa arrin yaa fashiliyey iyo kuba fashiliyey.
Adigu bal waxaad adigu bal waxaad aniga bal waxa aad sharci kaga dhigayso waxa weeyaan dadka reer Somaliland vote-kii laga qaaday way diideen, ee waxa weeyaan referendumka in waddanka la mideeyo ahayd.
Somaliland iyo kuba
Bal ma ra'iisul wasaaraad mar noqotayba ayaa sharcigaa waxa weeyaan ay ku luus garayn karaan reer Somaliland?
Way hadalkayda anaa kaga jawaabiyey. Horta dadku badana doodaasay soo qaataan. Waxa Somaliland diidaneed ma ahayn dalka la mideeyo 1961kii markii doorashada la qaadayay, mabay ahaynba. Iyagu arrimo cashuureed bay ku diidanayeen. Markaad wixii akhriin, ma garanaysaa, keliya statuskii soo qaadatay, dhibaatadaasay leedahay moogta. Reer Somaliland may diidanaayeen midnimada, may diidaneen 1961kii doorashadii la qaadayay. Arrimo cashuuraad waanay ka mudaharaadeen, waana joornaalay ku qoranto, hadday taalla, waana kusoo helaya.
Horta waxa loo vote garaynaya muxuu ahaa marka? Sug, sug, eeg, waxa loo vote garaynaya muxuu ahaa? Constitutionkii maaha, constitutionkii waddanka maaha.
Warheedha, ma dhegeysanaysa hadalka horta? Ma kala helaan adeer, waxaad kala wax iyoyood baa naga noqonaysaa. Constitutionkii dalka loo qaadayay doorasho, constitutionkana arrinka midaynta cashuuraha ku jiray oo diidanayeen reer Somaliland, because they were two separate legal systems. Systemkii Somaliland haystay Ingiriiska ayaa la yidhi maya, waa la unify garaynaya. Deetana iyaku qaybta cashuuraha oo keliya reer Somaliland diidanayeen, may ahayn referendum, may ahayn, may diidanayn in Soomaaliya lala midoobo, ma garanaysa? Marka
Maya Ridwaanow, Su-aashaan ku weydiinaya, eeg, waa kaa digay anigu, waa shaqeynaya, waa kaa digay anigu.
walaal.
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya.
Doodiina ma
Adduunyadu sida ay laysu raaco waxa weeyaan Act of Union cidina ma seexin, 55 ma muu noqon. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee isaga aad ka boysa waxay tahay, waxaad akhriyayso dhan waxa isku baabiyo la laabay laba wax. Waa mida 69-kii sharcigoo dhan waa la laabay, waa midda dambe de waabay burburtay. Waxa aad ka sheekeynaysaa waxa imika joogaa waa Somaliland oo sharci ah oo continuation of state 26-kii Juun haysata oo fact ah oo shaqaynaysa oo de jure ah. Maxaa taa ku diidaysaa adigu?
No, bal is dhegeysano, is dhegeysano. Eg, no, intan qol isku soo xidha waan dhihi karaa Somaliland waa de jure occupation baan ku haystay, yani inta yaray ku celcelino, ma garanaysa? I can go on and say it, ma garanaysa? Waan dhihi karaya, okay, laakiinse it won't get us anywhere. Ma aaminayna geerisa ma jirto. Tusaale ahaan, iminka dad badan baan dooda waan dhegeysta, dooda nimanka Cabdalle iyo Ismaaciil aa wadaan waan dhegeystaa, dad badan baan ka dhegeystay, waan la yaabay. War dadku iyay u sheekeynayaan baan, ma carruur bay u sheekeynayaan? Because haddii wuxuba sida simpleka u tahay, waxay iska kaa dhahayaan Somaliland continuation of bahalkii, Somalia lama mid yihiin, de facto baan nahay, de jure baan nahay, it goes on, sidaasa lagu dhahaya. Okay, madaxdii waddankaaga haysatay ee ay markii horena Soomaaliya ku geysay, markii dambena ku keentay Somaliland, ee madaxweynayaasha kugu ahayd, ayaa waxay kuleeyihiin dalkan wayn la midowna, dastuurkaagay ku taalla wayn la midowna. Hadday wax saan isaga fudud tahay, midda kale oo maxkamad layska tegayo oo deetana maxkamadda wax iska soo qorqorayso, do you think inaad Siilaanyo ka fiican tahay, ka aqoon badan tahay, ka karti badan tahay? Waa isagoo dhowr iyo 20 jir ayuu masters degree ka soo qaatay Manchester. Isagoo dhowr iyo 20 jir Soomaaliya dibidkii ganacsigeedoo dhan haystay. Isagoo 21 jir qadiyadda dadkiisa iyo deegaankiisa ayuu u galay jihaad, yacni u dagaalamay. Maxamed Siyaad Barre ugu hor yimi ula dagaalamay. Do you think you have more dedication than that guy? Do you think you care more about the people than that guy? Hadday waxba saa isaga fudud tahay oo la iska tegayo oo maxkamadda yar deetana la iska soo saxeexayo oo la odhanayo restoration of sovereignty, we are de facto, we are de jure, oo waxba saa qalyan la iskaga soo duugayo, Do you think he wouldn't do it? Of course he would do it. Do you think Cigaal wouldn't do it? Of course he would do it. Hadday waxaa saas uga fududahay, laakiinse there's a political will, waa inay jirta siyaasad ku taageersan. Yes, sharci ma ahayd. I 100% agree with you. Sharci ma ahayn unionku, sharci mu ahayn. I 100% agree with you, but siyaasiyiintaadii waqtigaasi kamay hadal, siyaasiyiintaadii waqtigaa la joogay kamay hadal, may ka doodin, hadal kamay soo celin. In fact, xataa bahalkan aad sheegaysaan ay leedihiin markii loo qaadiyey constitutionka vote-ka, yaa u codeeyey baarlamanka? Marka hore ee baarlamanku soo maray, yaa u codeeyey? Dalaagii 33-kaa dirsateen way u codeeyeen, way u codeeyeen kaa. So meesha waxa yaalla waxa weeye, anigana doodeedii imanaysa iminka meel daran baa ila aadeeda. Anigana doodeedii imanaysa waxa weeyaan, war ka soo bilow Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, kulligood, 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 for reasons unknown to me, sababa ana anigu garanayn dartood, waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya lala midoobo. Sababta ma garanayo, ma ku sheegayo waa betrayal, ma odhanayo waa munaafiqiin, ma odhanayo keer, ma odhanayo, because ma ogi sababta ka keenaysa waxan. Ma aqoontaa ma hayo ilaa hadda. Yak waxay og yihiin aan anigu ogeyn ayaa jira. Sidaas darteed aqoonsi cid raadinaysaa ma jirto. Yacni aqoonsi cid doonaysa oo adduunka u gargaraacaysa oo le aqoonsi baan rabnaayey, Somaliland waa kanay, waxaa idinku shubaysaan cid shubaysaa ma jirto. Waxaana idinku hadhiya habeen u taagantihiin cid sheegaysaa ma jirto. Already unanimously elite-ka Somaliland waxay isla garteen in Soomaaliya lala midoobo, but audacitygii ama kartidii ama kalsoonidii ay shacabka ugu soo bandhigi lahaayeen ayaanay haynin. Yacni nin walba kursigii.
Ridwan, adiga laftigaaga waa inaan su'aal ku gelino. Xagee ka keentay markaa in macnihii eliitku ay ka go-an tahay in Soomaaliya lala Macnihii jaranjar la soo maray way jirtaa, laakiin conclusionka aad gaadhay ee ah in waxa weye la rabo in lala midoobo Soomaaliya, miyayna oran karinba waa incompetence-kooda?
War anaa ku xigay.
Yani de waa runtaa, wuxuu siyaasad ahaan saa uma fududa, laakiin inay jaranjartana waxa weeye ay qaataan, yani reckless challenges ay qaataan, waa incompetence ba miyaa la odhan karin?
Aniga kuri anigu wayda sababtay saan u samaynayaan ma ogi. Aniga kule it could be incompetence, it could be for valid reasons oo aynan inagu ogeyn, it could be anything, wax kastay noqon karaysa. Anigu ma ogi sababta ka keenaysa intaasoo madaxweyne inay isku mowqif noqdaan, iyagoo kale aragti duwan, iyagoo kale deegaanka soo jeeda, iyagoo kale siyaasada, laakiinse waxaasoo dhan inay unanimously isku raacaan in Soomaaliya lala midoobo at some point in time oo lagula midoobo arrinaa waqooyi iyo koonfur, waa taas waa arrin jira. Okay, Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Shileen waxooda kulli kulli. Okay, arrinka markaa aan leeyahay waxa weeye, aan kaga baxaya Cabdiraxmaan walaadaan ku dhiibaya, arrinka kaga baxaya waxa weeye markaa waxaana shubaysaanba, waxaana sheegaysaanba meel uma socotee, miyaanay ahayn in la weydiiyo iminka tusaalahaan haddii Somaliland ay ka dhab tahay ay aqoonsi doonayso, hadday ka dhab tahay waxan ay sheegaysaa, they would stick to their agenda. Agendadooda ah kow, inay ku dadaalaan dadkooda inay mideeyaan; labo, inay haddii bidkile adduunka aanay kula deal garayn anything less than Somaliland. Yacni ma Ingiriis ma nala xidhiidha haa contactaas Somaliland, Maraykan ma waxaa nala xidhiidh haa sida Somaliland noola socda. There was a point in time aan Soomaaliyaba dowlad jirin, ay iska ahayd qabiile yaroo Xamar, midna halkan fadhiyo, midna xaggan fadhiyo. Waxaasoo dhan way fududay. There were many times oo ay arrinku sidan ka fududaa, laakiinse may jirin wiilkan aa idinku haysaan aan shacbiyan inagu hayno, aan anigu hayo, may jirin. Marka anu taasaan ka hadlayaaye, maalin baa cashar ee kan baa sidan iyo waxna shubaysaan cid u heelanima jirta waan anu kule cadaymayna waan hayaa, waan keeni karay. Marka Cabdiraxmaan ku soo wada.
Inaan halkaan ka qaado waa anigu sidaa aad u dhigaysaan kula qabaa. Sababta in Cigaal uu u leeyahay weyn midowneyna because wuu jeclaa waxa midnimada la yidhaahdo jeclaa, wuu rabay ilaa markuu Somaliland joogay, wuu rabay.
Haddii anigu sharad aan ku dhigan lahaa lacag madaxda Somaliland inay qof ay daacadnimo ka ahayd Somalilandnimadu Daahir Riyaalu baa ka reebi lahaa. Inta kale lacag baan ku dhigan lahaa inaanay daacad ka ahayd marka runta laga hadlo. Marka halkay iskaga imanaysa wixii 60kii dhacay wax maanta taagan waxa weeye ninka la yidhaahdo Ridwaano, iliidka siyaasiyiinta Somaliland jooga ee weliba reerka Isaaq la yidhaahdo u badanay Soomaaliya ay rabaan, koodii u horreeyey iyo koodii u dambeeyey. Waxay rabaan wax Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaali weyn la yidhaahdo ay aaminsan yihiin, quluubtooday degan tahay, way ku seexdaan, way ku soo kortaan.
Soomaaliya mise Soomaali weyn, Cabdiraxmaanow? Waxay naga qalloocina terminology. Soomaaliya mise Soomaali weyn?
Hadda berigaa hore 60kii Soomaali weyn way jirto, way raadinayeen. Runtii dadkii ugu badnaayee 63kii Jabuuti laga soo mastaafuriyey reer Somaliland bay ahaayeen, waayo waxay u ololeynayeen waxa Soomaali weynta Faransiisku soo raaco kuwii halkaa joogay Hargeysu keenay. Marka hadda laakiin imika waxay rabaan kuwa hadda joogaa, maadaama taa weyni aanay jirin, suurtagal ahayn, Soomaaliyay rabaan. Waxay rabaan in Muqdisho looga taliyo, waxay rabaan inay Muqdisho hoos fadhiyaan, sidaasay ku qanacsan yihiin, quluubtoodu sidaasay habi ku tahay. Anigu mar walba waan isweydiin jiray hadda siduu Ridwaan ku celcelinayay markuu leeyay Masiilaanya ka aqoon badantin, Ilahay ha u naxariistee, kama aqoon badnin Siilaanyo iyo ina Cigaaltoona dowladnimada ugumaynu aqoon badnayn, laakiin sidanay rabeen yani dadka inay halkan ku hayaan. Anu waxaan dhegeystay markay hadlayaan kuwa Soomaaliya, ninka Tirsan iyo gruubkiisa, dhegeysta waxay ku yidhaahdaan. Anu marar badan waxaan isweydiin jiray maxay noogu dhiiran yihiin Soomaaliya iyagoo aan gees baranbare kala jebin karin, maxay Somaliland ugu xoog wen yihiin? Sababtoo siyaasiyiinta ku yidhi Somaliland wax jira maaha ee dadkana annagaa meesha ku hayna, berigii horena waxaanu islahaynuun ku suga waddanka weyn ee Soomaaliya, kadibna dadku way fogaadeen. Ereyada isticmaalaan waxaa ka mid ah inay dhahdaan, Fiqi baa maalin lahaa, dadka qabta ha odhanina dadku lama celin karee, dadka waa la maamulaa. Ereyga dadka waa la maamulaa waxay ka wadaan dadkan aan leediin way naga hoos bixeen, yaana idinka hoos bixin. Marka Ridwaan, anigu waxaan 100% aaminsanahay Daahir Riyaale marka laga reebo, waayo Daahir Riyaale waxaan uga reebeen ficilkiisa ka muuqata, qofka dadka ficilkooda ka muuqata waxay samaynayaan. Systemkan noocan ee iswada dhex yaacaya ee walaaltinimada iyo waxaan qof Somaliland aqoonsi u rabaa ma jiro. Muuse Biixaa lala ordaya. Muuse Biixi sanadkii u dambeeyey arrimo dhacay baa jiray oo badda la xiriiray oo maybe dad reer Awdal inay qaarkood iyo Abiil la hadleen, waa ku wax jireen shareer iyo arrin noocaas ay jireen, laakiin ninkii ugu fiicnaa buu ahaa la heshiisiinta, la kulanka Farmaajo iyo gruubka iyo Xasan Sheekh, wixii faylkii buluuga ahaa ee December lagu saxeexay 2024 iyo wixii ku qoraa cilmigi ma jirto, wixii faylkaa ku qorna markii la kala saxeexayay ee Fiqi iyo ninka la yidhaahdo ay saxeexayeen iyo Maxamed Kaahin.
War deyn cafinta Soomaaliya waxaa kaga shaqeeyey Muuse Biixi baa kaga shaqeeyey, caddayntii waan hayaa.
So marka inaad markaa waxa weeyaan 100% waxa hubaa.
Deyn cafinta inta Waa ka mid nahay dee markaas waa
Ya.
Haddaynu deyn cafintoodiiba kala shaqeyna waan ka mid nahay.
100% ayay rabaan siyaasiya, xataa kuwa mucaaradkee soo socda way isku waafaqsan yihiin. Anu ma ogeyn is ogyihiin, ma qulub qulubtooda gooni gooni u haystaan mise way isula wada ogyihiin oo way ka wada hadlaan markay keligood yihiin arrintan. Laakiin 99% siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland Soomaaliya rabaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay argagax ku yiri dee waqti badan baa Ridwaan kusoo wareegay, 35 sano hadda Somalilandtii dad badan baa jiro oo aan Soomaaliya waxaan gelinay, kuwaasaa laga yaaba inay werwer ka qabaan oo yidhahdaan waryaal dadkii lama hayn karo, oo ay kuwa Soomaaliyana telefoon diraan oo sheegaan, ay ku dhahdaan Fiqiyow qolaa soo baxday ciiddaa ka badan oo aan Soomaaliya waxaa garanayno, arrintu way nagu xun tahay. Marka inaad arrintaasi waa biyo kama dhibcaan inay nimankaasi Cira imanka 8 bilood soo ma joogo, muxuu bedelay? Waa kana safiiradii halkii bay yaacayaan, UNSOM way joogtaa.
Cira maanta interviewgiisa Bloomberg ku qoraa wuxuu ku leeyahay kaalay miningka qaata, nagala heshiiya, kaalay nagala heshiiya dekeda, conditionna maaha inaad na aqoonsataan. Marka idinkoo Soomaaliya noo aqoonsanan, Soomaaliya ku hoos jirno ayaad nala dhiilgalaysaa.
Qoraalkaas wuu jiraa kan semaphorna haddana.
Xataa wuxuu kuleeyahay Soomaaliya la hadli mayno ilaa yani ilaa waa conditional, haddii aanay yani khaatimo faraha kala bixin oo aanay maamulkan iyo waxay nagu hoos wada ay joojiso waan la hadlaynaa. Marka waa
Aan waxaan quustay Ridwaanow maalintaan arkay Adna Aadan malaa 2000 iyo Adna dadku ugu weyn bay ahayd Somaliland, ugu fog haddii la eego siyaasiyiin ah, iyo afkeedii kala hayd waan la hadlaynaa, waa la heshiin karaa.
Sida dhegeystay
Ya.
Waraysiga
Weliba BBC ye afkeedii ku tiri walaalaha waa lala hadli karaa, waa la heshiin karaa. Muuse Bixi isaga hadal waa la hayaa hadaladiisa uu leeyahay waa la heshiin karaa. So Dadkani waxaanaynu ka sheekeynayna wax jira maaha. Runtii marka laga hadlo, anigu dhaqankoodu waa dhaqan Soomaali weyn, Soomaaliya ah, jecel inay dad hoos fadhiyaan. Dadka shacabka ah eeg Soomaaliya, dadkooda shacabkii dad had iyo jeer kor ay u kacsan tahay diidintooda iyo dareenkan wadaniyadii. Waxani dadka reer Somaliland baa kaga fiican, laakiin Soomaaliyana iyagoo sidaa u baaba'ayo waxay naga fiican yihiin hogaamiyaashu, way naga wacan yihiin. Iyagoo waxbaba haynin bay waxoodii jiitanyana waa kan Uganda baryaya, kan cagaha haysta kan baryaya.
Anu waxaan qabaa, Cabdiraxmaan, waxaan qabaa, Allah ku teego, waxaan qabaa Muqdisho siyaasiyiinta jooga ama qabiilka Daaroodka iyo Hawiyaha isku haysta Muqdisho ayaa weli ku heshiin lahaa deal fiican ay Somaliland soo bandhigayaan. Laakiin haddii loo soo bandhigi lahaa oo ay alternative fiican haysan lahaayeen, inay ku dhiiran lahaayeen inay siyaasadoodan u qarsoon siyaasiyiinta unanimously ay heshiiska ku yihiin inay soo bandhigaan ee taasay sugaya inta koonfurta ka degaysa bay sugayaan maanta.
Hadday Ridwaanow, hadday aan soo ururinaadeen, hadday dhab ka ahaan lahayd iminka ereygii aad tiriye markii dhaweydna waad ku saxantay, sharciga aad tiri sharci muu ahayn midowgaasi, laakiin politically bay u rabeen oo ugula nidaamka ugula jireen way jiraan. Anagu dooda waan qabaa hadda Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo doodaas waxaan kale dood saxa tahay oo masalan hadda arrinta haysashadii waxa inaan ku noqdaba maaha, laakiin hadda Sovietku wadamo waxa jiray uu haystay 70 sannadood, aakhirkii markii la aqoonsanayay wuxuu baa lalahaa markii hore dowladdaasaa haysatay. Taa iskaba dhac. Waxaasoo dhan kaba daran oo sharciga ka daran oo xaqiiqda Somaliland gudaheeda taalla banaanka soo dhigay waxa weeye hogaamiyeyaasha Somaliland Soomaaliyay doonayaan, Ciraa doonayey, Muusaa rabay, Siilaanyaa rabay, Ilaahay u naxariisto. Ina Cigaal isaga hadalkiisa badaa maguu qarsan jirin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadihiisii dib u dhegeysta, muu qarsan jirin. Yacni dadkani all of them kuwii dambana way kusoo barbaareen ictisaam iyo balaayo hadda la dhex geliyo ka buuxa qolole wactasimuu bixablillaahi jamiican ood moodo inuu Ilaahay aayaddan Soomaali kusoo dejiyey. Aayaddan Ilaahay Soomaali kuma soo dejiyey. Islaam oo dhan baa la dhahaa midooba, Nigeria iyo Indonesia ku jiray kuwa. Marka inaa waxa weeyaan arrintan meesha ay sirtu ka qurunsan tahay, waxaad ku soo celcelisay, waxaad tiri ma waxay garan waayeen inay iyagu sharciga raacaan? Dee ma rabaan. Qofku waxaanu rabin dee ma samaynayo. Iyagaa inaga qari. Anu waxaan qabaa xitaa siyaasiyiinta Somaliland inay dadka reer Somaliland ka qarinayeen waxa saxda ah, ilaa haddadana ay liira yaaban yihiin. Iminka markaan nidhaahno war waxaan sharciba mu ahayn, hadalkooda dhegeyso marka la wareysanayo. Anu waan isbarbar dhigaa qof Soomaaliya siyaasi u ah marka la wareysanayo uu Soomaaliya ka hadlayo maca Somaliland ku darsaday iyo qof Somaliland kamida marka la wareysanayo. All of them, ninkii u dambeeyey madaxtooyada, ninka la yidhahdo ina Jirde Maxamuud Xaashi, u fiirso markay hadlayaan. Yani dadkani waa dad raba inay gobol Soomaaliya kamid ay ahaadaan. Waxay ku leeyihiin adduunkaa nagu yidhi. Dee haddii aad waxaan rumaysan tahay waad u dagaalami lahay oo adduunka waa diidi lahay, ila qofku wuxuu rumaysan wuu u dagaalamaya. Soomaaliya iyagoon ina haysan bay u dagaalamayaan inay leeyihin annagaa leh meesha oo ay meel walba la taagan yihiin. Innagu miyaad aragtay qof meel walba la taagan warna ma laha, annaga kuwanina ma leh, ma laha. Marka inaad anigu arrintaas hadda quus baan ka taaganahay, I don't know dee in dadka ka dambeeya ay wax bedeli doonaan wale, laakiin wuxuu ihi ninka ciridkaan arkay wiilka kama soo jeedaan inayna jirin siyaasiyiin Somaliland rabta. Waan ka baxayn, anigu mahadsanta.
Markaa ma kula tahay Cabdiraxmaanow, checkmate waan dhiibaya, raalli ahaado. Ma kula tahay Cabdiraxmaan, su-aasha waan ku weydiinayaa si pragmaticana uga fikir Cabdiraxmaan, su-aasha ma kula tahay arrinkan iyaku siyaasad bay iska dhaadhiciyeen iyaku ah koonfur hawo degto, yani Hawiye Daarood ha heshiiyaan, markay heshiiyaan annaga heshiis waxaana noo soo bandhigaan, deetana markaasaan la heshiinaynaa waqooyi koonfur, saasaan kula heshiinaa. Laakiinse ma kula tahay inay tahay suicidal oo haddii Soomaaliya heshiiso, Soomaaliya imika tacbaana baa ayaa Laascaanood hub iyo rasaas kusoo guraysa. Soomaaliya tacbaana oo Muqdisho dhinacna u dhaafna ayaa hub rasaasi Laascaanood kusoo guraysa. Soomaaliya oo midowday, Hawiye Daarood heshiiyey, wixii oo kale oo meesha joogay oo heshiiyey, ma kula tahay inay deal fiican kusoo bandhigayaan oo dadkana la heshiinaysa? Yacni suicidal ma kula tahay ariga?
Eg, anigu horta dee waa iska wax dhici doono oo Ilaahay baa dee og, laakiin waan fahmaya meeshaad ka imanaysa. Inay Soomaaliya mar dambe ina soo weerarto oo laysku madho, maybe halkaas buu malaa xalku ku jiraa oo intii in laga dhimato 500,000 oo kaliya waxaas laga yaabo malaa markaa xataa iyagu inay baraarugaan ay yidhahdaan waar wixii ma soconayaan. Laakiin deal ha Soomaaliya deal wayna soo bandhigayaan, weliba deal fiican way usoo bandhigayaan Somaliland.
Oo imikay kala daadsan in bay kuusoo bandhigi.
Maya, yani eeg, iyagu sidaa anigu siday ila tahay weeyaan. Haddaad aragtid Hadday doonaan dealka marka dambe ila way garanayaan inay
Waxaan kuu soo diraya, Cabdiraxmaan, waxaan kuu soo diraya report RCG diyaarisay. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxay waqtigii Farmaajiyo Biixi. Waxaa lagu leeyahay Farmaajo is more reluctant wadahadallada, yacni Muusa labada doonaya wadahadallada, Farmaajo uu yara diidan yahay oo doorashadii wixii baa soo dhow oo he's not ready, he's not willing to make concessions, ma garanaysa, siyaasiyan ah. Marka yacni ma kula tahay nimankaas oo iminka kula diidan xataa they're unwilling oo international community kuma ku push garaynaysa inay kula hadlaane iyo ku Saalax iyo dhowr ninna meeshay geysteen way iska kaa qorteen, ma kula tahay nimankaas inay wax ku ogolaanayaan hadday wax ku
Horta eeg, horta xoog ninka la yidhahda Ridwaanow, intay ka yimaadaan halkay joogaan oo Ceerigaabay leeyahay Saylac kuma dhex qabsan karaan. Yacni Somaliland maaha Nagorno Karabakh maaha, waa 1300 kilometer. Arrinka tusaalayaasha dunida oo dhan yani ma dhici karta inay sameeyaan sidaa iyagu. Ma sheegin hadday Ethiopia soo raacda ama Djibouti, markaa way samayn karaan. Hadda mise arrinka
Ethiopia soo raacaysa, Ethiopia Farmaajo way raacday.
Waan xasuustaa kii Farmaajo berigi, exactly, markay ugu dhow
Ah, Awdal baa soo raacaysa. Waqtigan baa raacaya, Isaaq
Markay ugu dhow waxa weeyaan hadda anigu fikriyan waan aaminsanay Soomaaliya inay deal soo bandhigi karaan, siin karaan qoladan yidhaahda, laakiin ay hadhow tolo doonayaan inay kala noqdaan because way ogyihiin inayna waxba ahayn. Siyaasiyiinta reer Somaliland maaha siyaasiyiin, Ridwaano. Qoladanina waa qolo aad u taqaana khiyaamadii Soomaalida marka.
Marka way su-aasheeda weydiiyey. Okay, taa way isla raacnay arrinka ah ay iska sugno inay kulan tahay suicidal tahay. Okay, haddii aan ictiraafna raadinayn, arrinkan kale ay wataana ay suicidal tahay, ma kula tahay inay yaku at some point in time ama taariikhiyanba horeba inay gebigeeda iyaku soo qaadan karayeen sovereigntygan iyo waxaan la isku haysto, samaysan karayeen suitable conditions u ah inay haddii Somaliland ay fahmi weydo inay ka bixi karayso oo exit samayn karayso oo constitutionka saameyn weyn ku yeelan karayeen, caasimadda soo qaataan, kursiga United Nationka soo qaataan, kadibna ay haddii bidikada leeyahay sameeyaan exit strategy? Tusaale ahaan Puntland oo kale, markay dastuurka lagu sameynayay Garowe, waxay ku dartay clause bay ku dartay ah inay ka bixi karto. Mar dambaa lagaga daba yimid, laakiinse waxay ku dartay marka hore in ay ka bixi karto. Marka inagu influenceka haddaynu soo qaadano gebigeeda dowladda hadday soo qaadan lahaayeen nimanka, hadday ictiraafkiina diidan yihiin, hadday gebigeedaba dowladda soo qaadan lahaayeen, wouldn't it be better oo ay samayn lahaayeen suitable conditions ay iyaku ku qortaan oo iyaku dictate gareeyaan instead of sitting and waiting for somebody else to make the balance, because waxay waan wada leenahay naga
It's too late. Waxaa la samayn kari lahaa markay warlordska ahaayeen ee uu ina Cigaal madaxweyne ahaa, markaas waynu qaadan kari lahayn, waxaan odhan kari lahayn annagaa ah the ancestors of Somali Republic, because Somali Republic wixii lagu sameynayey Somaliland bay ahayd. Xataa ilaa hadda waraaqahan aanu anagu wadno Somaliland baa lagu markaasay ahayd inay yidhahdaan annagaa ah dhaxal sugihii, dhaxal sugihii.
Exactly. So markaasay waxay Soomaa
Marka haddii fikirkaas markaa iman lahaa annagaa ah dhaxal sugihii Somali Republic, annagaa ah oo muxuu ahaayey, ila magaca waa la bedelaa, magaca iyo calankii wax dhan waa la bedelaa. Haddii markaa fikirkaa keeni lahaayeen, soo qaadi lahaayeen, kuwan unbaa hadhow secessionist aynu ku odhan, xataa maynu sii dayneen, marna way soo riixlayn, marna way sii riixlayn, iyagaynu kala sarsaari lahayn, waddankana inagaa haysan lahayn, dowladdii haysan lahayn. Dee taas laakiin hadda beri hore hadda ma soconayso. Hadda waxa dhacaya waxa weeyaan, anigu waxaan rumaysnahay, Ridwaano, I believe.
So ma aragta the more we wait, the lesser our options
Waxaanu aan rumaysnahay, Ridwaanow, oo aan 100% rumaysanahay, yacni aaminaad weeye qof qalbigayga ku jirta, dadka reer Somaliland, dadka shacabka ee Somaliland degan ee malaayiinta qofi Somaliland way ilaalin karaan. Runta marka laga hadlo, yacni wax dhibaatooyin aad badan way dhici karaan oo kuwii berigaa ka badanaya in badan way dhici karaan, laakiin way ilaalin karaan. Waxaase loo baahan yahay shacab iska yaacayo looma baahna, dad hogaamiya. Marka dadkaa hogaaminayaan waxay kasoo baxayaan jiilka aniga iyo wixii kasii yar, 40 iyo wixii ka yar, oo qoladan hadda dee og xataa kuwa fahamsan khiyaamaday wadeen. Marka taasaan anigu rumaysanahay arrintan adigu hadda aad
Marka Cabdiraxmaan aan checkmate noo dhiibay, doodaas waxay noqonaysaa waa halkii heestii maxay ahayd, Khadrada yar bay ahayd, ma dhib baa raaxa moodaya. Yacni already struggle-kaa waad gashayba, already dagaalkaa Soomaaliya waad la gashayba, but still elite-kii aad produce garaysay they are They are still connected to Somalia.
No, it's not. Annaga maan produce elite
Haddaad mar labaad struggle Eeg, haddaad mar labaad struggle gashid, Hargeysa Burcoon baa dib u burburin, still you would have the same problem.
Elitekan anagu maan produce garay. Elitekan waxa produce gareeyey waxa produce
Why are they not our sons?
Aan idhaahdo intaa, elitekan waxaa soo saaray systemkii Soomaaliya ee qaabka u dhisa. Waa dadki, waa dhash, waa dadkan, waa dadkii ilaa hadda Somaliland xukuma, waa kuwa ah elitekii Somaliland ay soo saartay. Aniga ugu
Cigaal iyo Silaanyo Soomaaliya ka hor wax barteen. Soomaaliya intaan la isku
Ina yar buu ahaa
Soomaaliya.
68-kii markuu Silaanyo waddanka kusoo noqday, I think 67-kii meelahaas ahayd, uu DG buu ka bilaabay. Ina yar buu ahaa, dhowr iyo 20 jira. So waa soo
Hey, still it was a graduate.
Ina yar dhowr iyo 20 buu ahaa, 30 muu gaadhin. So dowladnimada Maya, waxaan ka wada dowladnimada iyo shaqada Soomaaliya ay kasoo wada shaqeeyeen, ama tii hore ha ahaatee rayidka ama tii dadka hadda noolide, ila waqtigaas waa 60 sano ka hore, maaha waqti yar maahe.
Buu ahaa markii la
Marka kuwan anagu soomaanu saarin, kuwan anagu soo saarnay 40 baa ugu weyn runtii, 42, 43. Kooxdaasi Somaliland iyagay marka inay xambaaraan. Waxaan kusoo ururinaya Waxaan kusoo ururinayaa adiga arrinka hadda Ridwaana waad ku celcelinaysid, sida hadalkaa ka muuqata, alternative maaha.
Cabdiraxmaan.
Reer Somaliland alternative maaha inay Soomaaliya ku laabtaan ama wax la qaybsadaan ama la heshiiyaan. Taasi alternative maaha. Waxaa ka dhow magaalooyinka leedahay waa la dumiyey, hadda in mar labaad la dumiyo, kadibna eber laga soo bilaabo waa ka baxa.
I don't agree with you on that, like I respect that. Aniga waxaan qabaa we are ourselves hypocrites. xataa shacbiyan baynu hypocritesna. Waxaad arkaysaa oday dhaqameed Muqdisho tegaya, odhanaya Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynaya, Burco Hargeysa ka imanaya, waa la soo dhaweynaya, caleemaa lagu soo dhaweynayaa. Waxaad arkaysaa we are hypocrites. Dadkan yacni elitekiini waxaan wada, elitekii bayn taageeraynaa. Elitekii baa waxaan wada, elitekii bayn taageeraynaa. So we are in support of their policies, otherwise we wouldn't choose these people. Ma garanaysaa? Marka inaga qudheena, there's a part of us oo weli rabto Soomaaliya. I think we are in a state of denial. Ma garanaysaa? Marka checkmate, soo dhawaada.
Haa, waan ku salaamay Ridwaan iyo dhammaantiin iyo Cabdiraxmaan. Horta anigu waxyaalo badan baan halka ka maqlay arrintan Soomaaliyaan jecelnahay, madaxweynayaashii hore Soomaaliya jeclaayeen. I think is a bit naive inaan nidhaahno jeceel iyo nacayb baa meesha ka maqnaa. Cigaal markuu usii socday Soomaaliya jeceel uma ahayn, siyaasad baa ku jirtay, danihiisaa ku jirtay iyo Masar oo SNL haysatay markii horeba. We need to understand waxaa markii hore ka soconaya taariikhiyan Somaliland ama geeskan, maxay ahaday, Horn of Africa ama Africa oo dhanba. At the time 1955kii horta waxyaalaha isku beegmay, waxaa isku beegmay 1954 oo Ingiriiskii hawdka dee u saxeexay, oo markii horeba dee si qarsooni ugu saxeexay Itoobiyaanka, laakiin marka agreementkii sii solidify gareeyey aan ku baraarugnaan ogaanay oh, how the reserve area buu bixiyey. That's why movementkii baa imaaday oo dee waa kuwii Michael Mariano Ingiriiska tegayay oo ka hadlayay oo dareenkii shacabka markaa kacsanaa reer Somaliland oo yidhahda, "You know what, waa inaan movementkan sameynaan, Soomaalida isku keennaa." Oo fikradda markii horeba Ingiriisku keenay by 1940skii, laakiin by 10 sano ka bacdi markii dhulkii la bixiyay bay ku adkaatay reer Somaliland, oh, we need inaan Greater Somaliland sameyno. Greater Somaliland bay ahayd magaceedu, it's not even Greater Somalia. Marka Masaaridii iyaguna la dagaalamaya Itoobiyaanka dhinac oo kala dagaalamaya Ingiriiska iyo Faransiiska oo Suez Canal shirkadihii iyagu haystay oo Masar ka saartay, tirada dhulkaygaana la wareegaya Suez Canalka, oo la dagaalantay Ingiriiska iyo Faransiiska. Is a bit history, laakiin waxaan fahansiinaya halka ka timaaday arrinta markuu Cigaal meesha tegaya, because it's all connected. Markii maxay ahayd ay ka baxayay Ingiriiska ay la dagaalamayeen iyo Faransiiska inay Suez Canalka Masar kusoo qaramayso oo Masar hoos timaado, in iyagii markaa mulkiyadda yeeshaan, wuxuu yidhaahday dagaal xataa ciidan bay usoo direen oo xoog lagu qabsanayo meesha. Maraykankii baa soo galay oo yidhahdee, "Maya, waxaa ma samaynaysin," because Sovietkii iyo Ruushkii baa ciidan usoo diray oo hub siinayay Masar. Marka Maraykankii masaalixdiisu wuxuu ku arkay haddana iminka anagoo European ama Western country ku duulno Egypt, dowladahan Africana decolonization baa meesha ka dhacaya, waa kuwan laga wada saaraya Eurobiyaankii oo dhan. De waxay wada raacayaan, waxay wada damqanayaan, waxay oranayaan wixii cadaankii baa weli de colonization meesha ka sameynaya. Marka annaga noo fiicanta mustaqbalka xiriirkeena iyo dana inaan meesha ka rabno. Marka uu qasbay inay ka baxaan Faransiiska iyo Ingiriiskii meesha, inuu marka de isagu la soo wareego, cilaaqaad fiican la sameeyo maxalkii Masar. What happened?
Masaaridu iyaguna doonaya inay cunaqabateeyaan Ethiopia oo aaminsan Nilekan ilaa waqtigaas isku haysteen. Marka waxay doonayaan inay Soomaalidan inay ku exactly sida maanta dhacaysa Soomaaliya ugu isticmaalaysa kaar bay rabtay inay Masar ugu isticmaasho. Waxay furatay idaacad af Soomaali ku hadlaysa. This is by 1955, yani 1956 idaacad bay furatay af Soomaali ku hadlaysa oo halkaa ka horse waana la iska eriya gaalada, inaan dhulkeena idinku haystaa qof Soomaaliya ku hadlayo doonaya inuu de Talyaaniga Ingiriiska meesha ka saaro oo dadkii reer Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadlay Geeska Afrika inay maqlaan inuu ku kiciyo. And this is all documented, Ingiriiska xataa ka hadlaya. Marka laba xisbi baa meesha joogay at the time oo ahaa maxay ahayd kii Michael Mariano iyo ka Cigaal. Xisbigii Cigaal baa haddaba infiltration lagu sameeyey oo Masaaridii gacanta ku dhigtay. That's the whole point. Markii la kaxeeyey, markuu Cigaal sii soconayay, tegayey, maxay ahaday, Soomaaliya, isaga iyo xisbigii SYL. Markii dambe maxay ahaday, markii hore Daarood buu ahaa oo Ingiriisku berguu sameeyey. Markii dambe Talyaanigii ku soo noqday Soomaaliya oo just trusteeshipkii lagu soo celiyey, Hawiya la wareegay oo Talyaanigii la socda oo empower gareeyay oo governmentka sameeyey. And Darod was marginalized. Marka Majeerteen was completely marginalized. Marka waxay u baahnaayeen in iyagu laftarkooda Daaroodku inay marginalization ka baxaan. They needed Somaliland inay soo gasho. Unitygoodu waxay ku fiican tahay, waanaan soo dhigay waraaqaha, inay numbers baa meeshan ka imanaya, Daaroodkan kale meesha jooga ama Somaliland dadka joogeen ayagii raacaan, inay markaa governmentka imbalancekan meesha ka soconayo Hawiyuhu haystay bay ka saarayaan. So ma aha jeceel Cigaal Soomaaliya jecel yahay ama qof kale. There's no jecel, there's all calculated. Haddana is backfired. Anigu waxaan aaminsanahay maanta arrinta Somaliland haysata haddaan taa kasoo gudubno, dowladaha faraha kula jira Somaliland, lacagahan la siinayo, we think anagu waxaan iska dhignaa wasiir baa maxay heeday, safiir baa meesha fadhiya. Safiirka muxuu meesha ka qabanaya? Ingiriiskan iminkada berigii markay ka dhacaysay dagaaladan way la wada socdeen. Markii maxay heedeen 1960, by the way, Ridwanow, labada baarlamaan markay tagay, baarlamaankii Somaliland, horta sharciga caalamigan ka hadlayna misan anagii doonayna waxaan anagu inaan nidhaahno waa khalad. Maxay ahayd, Siilaanyo wax buu garanaya. Aniga I don't believe that. I don't care xataa hadduu garanaya, sharcigayga anigu way i caddahay. Siilaanyo ha garto ama nin kale ha sheegto, hadday khalad sameeyaan doesn't mean sharciga caalamiga inuu khalad ahaa. Sharcigu wuxuu kuleeyahay laba dowladood inay israacaan waa inuu baarlamaankaagu ratified sameeyo, baarlamaanka Soomaaliyana iyaguna ratified sameeyaan. Labadii baarlamaan markay shacabkoodii kasoo qaataan the agreement, they have to ratify it. Archiveka Ingiriiska haddaad imika akhrisataan, Ingiriiski baa Talyaaniga ku leeyahay oo berigaa haystay Soomaaliya. Even after 1960 Talyaaniga uu joogay Soomaaliya, wuxuu haystay top advisors dowladihii, laakiin muu tegina. Uu yidhahdaa madax banaani baan ku siinaya Soomaaliya, laakiin kamuu bixin. Markii la weydiiyey, lagu yidhahday sidee bay labadan dowladood imka isu raacayaan because you don't have act of union? Ingiriiskii baa weydiinaya Talyaaniga. Markaasuu ku yidhahday, "Is no problem, waxaan sameeyey wax baan isku malluuqayaa, waxaan soo qaadanaya act of unionkii markii hore Somaliland soo qortay, waxyaala intaan ka soo qaato ban anigu maxay ahayd act of union cusub baan sameynaya, labadii baan isku jacburinaya, waxaan odhanaya waa kuwan israacay." And that's illegal. Taas sharciga caalamigu ma laha. Oo Talyaaniga laftirkiisi baa buu ka qoray, yidhahda experiment sidan interrogationka ku sameeyey ninkii Talyaanigii sameynaya waxa wuxuu ahaa United Nationka ninkii top advisor buu ka ahaa, legal advisor Talyaaniga. Marka Ingiriiska marka
Constitutionka Soomaaliyana wuu qoray ninkaas weliba qayb buu ka ahaa.
Ha Marka markuu ku yidhahda Ingiriiski, laakiin may ratify garayn Somaliland oo bodygii sameyn lahaa inuu waxa ratify is dissolved because baarlamaankii Somaliland waa la burburiyey, khalaas, is gone. Marka xuda bodygii ka mas'uul lahaa dowladdan inuu ratify gareeyo hawadii uu ka baxay. Marka how could you do it? Markaasuu keenan arrintan kale, yidhahdeen dastuurkan haysano bayn ku sameynayna referendum oo waxaan doonayna inay shacabka u gelin, shacabku marka waa inay ku codayaan. Laakiin problemka meesha yaala oo maanta eeg, waxaan waa wada jacbur. Problemka meesha yaala Somaliland.
Aan su-aal ku weydiiye, check me halka walaa su-aal ka weydiiye, raali noqo. Okay, haddii ay saas u dhacday, and I agree with you inay saa u dhacday, because anaaba akhriyay raggii qoray baba ninka aad sheegaysa buug dhan buu qoray buu ka hadlayay labada sharci ee Somaliland iyo Soomaaliya. Okay, where was these guys oo baarlamankoodii la bypass gareeyey oo shaqo la iskaga qabsaday?
Why were they not protesting? Why were they not informing the public? Why would they not maxaan ku dhahday, take any actions oo arrinkoodan dee doodooda saxaya si ay waxooda u helaan? Were they not in agreement? Marka miyayna iska ogolayn oo sidii doonaan isla ogolayn?
May May, waa Su-aal fiican, laakiin raggan ku geeyey markii hore oo iyagii ogaa inay daacad ka aheen oo meeshii Talyaanigu joogo, Ingiriiskii joogo, Masaaridu haysato, dee raggii Masaaridu lacagta siinaysay baa meesha ku fadhiya. Do you think they care about you? Waa nin siyaasiya, waa la iibsaday danihiisa, si wuxuu u shaqaynaya danihiisa iyo ajenda dowlad kale lacag ka qaadanaya. And that's waxa maanta Somaliland anigu shakhsiyan aan aaminsanahay taasaa maanta ka jirta. But unfortunately we don't have a proof. Waxana behind closed door markay dowladdeena la fadhiisato, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Maraykanka iyo safiir, we don't know waxay ku akhrinayaan, laakiin taariikhdu ma qarinayso. After 13 15 years waraaqahoodii banaanka ay imanaysa. Caddaanku waxaan oo dhan is documented, suu soo document gareeyey Cigaal isagoo la hadlay oo Ingiriiskii ku oranaya waraaqihii, unionku is impossible inuu dhaco, practically ma dhici karayso, Soomaaliya lama on 1st of July dowlad ma noqon karaysiin, ha tegin, ha meeshii ka noqo. Markaasuu u jawaabay, wuxuu yidhahday, dee anigu hadhow xal baan keensanayna, laakiin iminkana anigu shacabka uma sheegi karayo. Exactly waraaqaas saas ku qoran. Markii dambeed baartidna waxaad garanaysaa sababtu waxa uu oranayay, dee Masaari iyo ajindo kalaa meeshaas berber cararaysay oo lacagta kooxyo haysatay oo Masar joogaan, SNL tan iyo gurbo badan ee maxay ahayd Soomaaliya joogay, kooxyo badan baa dhex fadhiday Masar. Marka ragga markay hadlayaan, midda kale ajenduhu barbar may soconin. SNL for example laba group bay ahaayeen. Groupka iminka Hartigan for example, dee kuwaas markooda waxay aaminsanaayeen inay dadkooda dee halkaa ka raacaan, qabiilka halkaa ka raacaan. Inkasta iyaga xataa ka qoran tahay disappointment baa ku dhacday markay Soomaaliya tageen, they got disappointed, waana waraaqaha meesha taala. Marka ajenduhu ma sababta u aamuseen, Ridwanow, oo shacabkii maanta exactly waxaan haystaa maanta shacabkii wuxuu leeyahay anigu waxaan doonaya inaan wax iga soo ceshaan, laakiin siyaasiyiinta meesha jooga dee waxaad adigu ku hadlay sida doonaysa shaqo kama laha shagi. I don't know dadkan waxa haysta. Marka dadkeena they need to start asking these questions, because macquul ma aha Somaliland for 34 years inay helin re-recognition. Dowladdan yar ee Western Sahara dowlad ba ahayn, xukuumad iska dhex fadhida Aljazair weeyaan oo dhulba haysanin, Morocco dhulkii ka haysata. At the same time waxay leedahay karaasi bay ku leedahay African Union. Marka you need to ask yourself, maxaa khaladka halkuu ka imanaya? Khaladkiina waan aragnay safiiradan meesha jooga waxay nagu akhrinayaan iyo dowladdeena waxay ku oranayaan. There is a lot of, laakiin hadday iyagu ku difaacaan qabiil ku difaacaan, which is happening now, qabiil bay ku difaacayaan.
Okay, that's what I want to ask you. Imika waxaa jira saa sheegtay taariikhda ma isqarinayso. This cadan guys they will spill the beans, wixii oo banaanka ay soo dhigayaan berritoole. But still had iyadoo la arkay wixii oo banaanka lasoo dhigay, weli siyaasiyiinta dad baa taageeraya. Okay, weli dad baa taageeraya. Kuwa iminka joogayna ognahay waxay sameeyeen, weli dad baa taageeraya. So what does that tell about us? Miyayna inagu are we not supporting?
Horta shacabku ma oga, Ridwanow. Aniga laftarkaygii baa imika dhawaan waxaan oo dhan soo ogaaday, so I could assume dadka kalena cunaqabateyn iskaga jiro ummadan iyo maxay ahayd iska gaajaysan oo meel lagu xidhay oo dee waxba lagu yidhahday ictiraafku idiin soo socda. Sometime qofka qutulyomkiisi buu iska ilaalinaya. Khaladka meesha dhacay, Somaliland does not have a real movement. Eg dowladdu markay samayso, dee dowladaha caalamku dhan markay hadday dowladdu cid qabaneen haysanin, cid la xisaabineen haysanin, cid soo baaraysa, laakiin daacad ahaan anigu wallahi Somaliland shacab fiican baan u arka, honestly. Waa iska daacad, way ku aaminsan yihiin ninkan dadkaa hogaamin karaya aaminsan kula xisaabtameen after 34 years, 34 years. Yani inaad I don't know, so yani haddana waa problemkana haysta. Marka waa inaan waraaqahan dabadda lasoo dhiga, waa inaan lala xisaabtamo ummaddan, waa inaan idhahda dadkan jar bay naga tuurayaan, waa inaan soo qabsanaa. Laakiin shaqo kuma laha Soomaaliyan u tegeynay ee Soomaaliya jecel yihiin. Soomaaliya laftarkeeda, Ridwaan, oo waraaqahan waxaa ku qoran Hawiye Daarood weligood muu heshiinin, xoog kolba dhinac bay u kala cararayaan. Marna Daaroodoo Masar la socoto iyo Talyaanigoo xoog ku haysto, Hawiye la socda oo governmentkii siiyey oo electionkooda rigging ku sameynaya from 1956, oo electionkii oo dhan la dhacayay laxada, exactly wuxuu maanta Xasan Sheikh sameynayo. Marka dadkanu dad yagii isdoonaya ma aha, weligoodna ma heshiinayaan. That's a based on a history, ma anagu keensanayno. Marka Cigaalantu saxo dhiiqana dhex fariisiyey, eeg intuna careysiiyey dad yagii soconaya ishaysta baan dhex fariisanay. Taasu markan ka soo socono, taariikhda waa inaad wax ka barataa, haddii kale waa kugu soconaysaa. Tan see u socota ta Somaliland hadday isla xisaabanin, hadday odhanin anigu siyaasiyiinta iminka lamaba xishoonayo. Dahabshiil, you seen what Dahabshiil is doing?
Dahabshiil iminkadan dee ma xishoonayo, wuxuu baddii intuu ka soo saarto kalluunkii buu odhanayaa waa kalluunkii Soomaaliya ku iibinaya. Haddana cid la xisaabtamaysa ma jirto, because dowladda laftarkeedii baa waxa ku raacsan. They don't care. Ummaddan waxa kale ma kala jecla. Ninkii siyaasigii isaga laftarkiisa wuxuu odhanaya ama dabadaha wax laga siinaya, gacan baa lagu heestaa, dad baa kula jira dowladda. Haddee Masar 1950kii faraha kula jirtay oo Talyaaniga kula jira, why do you think maanta inay kugula jiran? Why do you think Somaliland oo meel istaraatiijiya ku taala, Red Seaga caalamkao dhan ka hadlaya, haddii adiga laku aqoonsanin, taasu maskaxda ma gelayso, because dowladdii kasta uu kuu soo carari lahayd, waxay oran lahayd xataa waraaqaha waxaa ku qora Ingiriiska maalintuu ictiraafi lahaa Somaliland, sababuhu u ictiraafay wuxuu yidhahday haddaan ictiraafin maanta annagu Somaliland 26 of June aan dowladda independenceka siinin, Ruushku inuu naga hareeyaan ka baqanayna. Marka wuxuu ku lahaa Maraykankan iyo dowladahan kale, you have inaad ictiraaftid, haddii kale Sovietkii baa meesha imanayana, danihii Yurubiyaanka iyo Westernka hawada ka baxaya. Marka when you read this, aad garanaysid adigu locationkaaga is too maxay ahaday the precious. Dowladaha caalamku dhan baa meesha ku dagaalamaya. How come they ignore you? They are not ignoring you. Wax baad kula heshiisay dee. Marka waxaad kula heshiisay buffer zone inaad noqotid, waxaa la kula heshiisay badda cas adigu dee piracyga waxaa naga ilaali. Waxay ahaday isaguna iyagina Jabuuti bay halkan soo dhiganayaan. Adigana waxaad ku dadkan meesha la keensanaya lacag yar bay kugu qaadanayaan. Adigna waxaad sugaysaa ictiraafkii. Waxay kugu oranayaan ictiraafkii way naga maqan yahay, ictiraafkii waddadaad u maraysid waa aniga arka, waa khalad, kamaba hadishidba. Gooni goosad baa lakugu yidhaahdaa, ma caddeeyaan, ma oranaya anigu meel kama goosanin, wayba aaminsan yihiin. Ninkii Ingiriiska oo le inka soo Ingiriiskan sababtan kuu soo celcelinayo, safiirka Ingiriiska maanta noo yimaaday waa ninka penholderka Soomaaliya. Penholderkeedu waa maxay? United Nations securitygeeda waa dowladda soo saartay resolution hadday problem Soomaaliya ku dhacdo maxay plankeena noqon santa shan iyo waa ninka qalinkaba u haya Soomaaliya. Ninkii qalinka Soomaaliya u haya oo adiga maanta inuu kula joogo macnaheedu maxay tahay? Ilaa awood uu leeyahay inuu ictiraafka ku siiyo, macnaha waad kula heshiisay. Maanta waan arkaynay dowladdeeni inay tiraahday maxay ahaday kaalay, exactly waxaad tirahdeen kaalay halkan kasoo saarta mineralka, kasoo meesha maxay ahayd business ka furta. Marka ma aha waa lagu heshiiyey inay status quogan iskaga jiro, laakiin mineralka noo fur, waxaan ka noo fur, because Somalia is a ghost country. Somalia kuma diidi karayso recognition. Dowlad ma aha Soomaaliya, iyagii baa socon, iyagaas haysta. Dowladuhu caalamka hadday daacad ka ahaan lahayd Somaliland, waxay odhan lahayd adeer argagixisa halka ka baqanaysa, hadday halkan argagixisa ka qaraxdo badda cas baa aakhiro u soconaysa. Soomaaliya Indian Muqdisho meelaha Indian Ocean bay joogtaa, laakiin adiga Red Seagii waa kuwa Xuutigii la waalanaya iminkadan la dhacdhacaya. Haddaad ku tirahda anigana halkan caruurtaydii waa bilaa shaqo, 34 years baad meesha ku haysateen, caruur iyagii sii dhaleen, generationkii completely disasters baa meesha ka socda. Taa kuma sii jiro hadday daacad ka tahay, laakiin there is no argument meesha ka soconaya. Wuxuu kugu oranaya Qatar bay imka tageen dowladdii. Eego, anigu waa waxyaalaha dowladda waan taageeraya markii hore, laakiin calaamaad baa jira la iska indha tiran. Calaamaadka Qatar baan tegaya oo madaxweyneheni Qatar dhex fadhiya inay Qatar waraaq soo saarto ku bahdilayso oranaysa Soomaaliyaad ka mid tahay. There is no respectful government sii fadhiisan. 5 cishaa lagu sii darsaday meesha waa iska sii dhex fadhiyay. Khadar baan aragnay maalin hore isagoo ka, and he's not the only one. Eg, waxaan waa wax 34 years lagu waday, eg, lagu waday, laakiin dadkii baa inta soo weynaaday dee indhihii baan furnay. We gonna Google, we gonna search, we gonna read, waan eegayna waxa meesha ka socda. Hadday kuwii hore u dhacday oo waana sax dee la dher ku dhergeen oo danya muraad ka lahayn, I don't think ina dee dowladdan meel khatar waqti xun bay timaada runtii, because imka dadki way kala kacsan yihiin. What you doing baa la oranaya, waxaan anagu aqbali mayna. Inay been ka tahayna waad arkaysin safiirkii lagu leeyahay safiirkii Somaliland and Somalia. That's a lie. Marka why you using, maxaad beenta u sheegaysaa? Waa waxaad qarinaysid. Eeg, waa ajendaad og tahay inay been tahay, laakiin waad ku sii wadaysaa. Marka meeshii waxaa ka maqan dad maxay aheeday baara waxan arka. Ilaa imika haddaan sugno after 30 years, anigu waxaan aaminsanahay fadaayix badan baa meesha ka soo baxaysa. Caddaankan waxay ku akrinayaan ummaddan way soo baxaysaa, fadeexado badan baa meesha ka soo baxaysa siday dadka shacabkooda u iibiyaan. Marka problemka meesha yaala, dhalinyartii waa inay kacaan, waa inay yidhaahdaan no anymore. Annagu meeshan cilmiga khayaalka meesha aad ku samaynaysiin, aad beentan isku samaynaysiin, iyagii baa baqanaya. Marka is a game over. Laakiin haddii kii kasta yidhahdo may hebel ba midda kale waxaan ka yaabay, waxay kugu oranayaan taageerayaasha doesn't matter qabiilku yahayba, madaxweyne hebel ba saasuu sameeyey. Aniguna dee maxaa markaad akhir waxaynu dhan meesha iska fadhiisanayna, dee we will not getting anything out of it. Hadduu isagu sameynay ka qabatay ahayd, haddaad arkaysa khalad inaad ka qabatay ahayd.
Because madaxweynaha adna kuma tarayo wax, annaga waxba ima tarayo, jiilka soo socda caruurtaada waxna ma tarayaan. Isagii baa kursiga wax ku qaadanaya oo ka tegaya, oo ninkii dealka la galay baa isagii ninkii dealka la galun baa kala faa'iidaya. Marka we need tough questions inaa la weydiiyo. Casekan waa case legal ah, kama hadashid inay legal tahay. Why Soomaaliya inay dowladba ahayn? Mid kalena idiin sheegaya, by the time Soomaaliya markii July 1st, waraaqa horta waraaqo badan baan hayaan soo dhigaya. Maraykankii baa Soomaaliya ku le dowladdii meeday aniga ilaa Talyaaniga iyo Maraykanka wax kala saxiixday markay Soomaaliya intaanay dowlad noqonin, madax banaanideedii la siinin. Maalintii 1st of July la siiyey madax banaanideedi, waa inay wixii Talyaaniga iyo Maraykanku kala saxiixay waa inay Soomaaliya kusoo wareegto, because iyadii baa iminka successor noqotay, dowladdii la soo wareegaysa agreementski wixii treatygiis. Soomaaliya wasn't a country, may jirin. Maraykankii baa waraaqa u diray odhanaya, meeday dowladdii halkan aniga aan wixii aan Talyaaniga la saxiixaan ku wareejinaya, where is it? It doesn't exist. Kamay jawaabin Soomaaliya. It took them next year, maxay ahayd, 1961 ilaa Septemberkeedii iyo July wax bay waraaqay soo macmacashisay soo turtay. Marka markii hore Ingiriisku markuu ku lahaa Cigaal legality is impossible inaad Soomaaliya raacdid, is exactly true, because Soomaaliya iyadii baaba successor ahayn, waraaqay waxba haysanin, waxeed isku dhex dayacsanaa, laakiin uu aamusay because dowlado kalaa ku jiray meesha.
Aqoon-yahanada su'aal ma ku weydiiya? Su'aal waa socdaay.
Ha, ku socda.
Ah, mahadsanid, mahadsanid. Waa horta nimayo, waa mahadsantiin, in badan baan idin dhegaysanayay, meel wanaagsan baa soo gaadheen. Inantan aqoon-yahanada horan u arkay, runtii waa waxba waa way wax badan bay haysaa. Runtii maan filaynin dhalinyaradan dambe inay information intaa la leeg hayaan, laakiin Ridwan iyo Ismaaciil iyo dad badan baan halka ku arkay, Cabdiraxmaan weliba, ninka Cabdiraxmaan Yare, yani dhalinyaro badan baan halka ku arkay, hore umaan arki jirin. Haddaan halkaa ka imaado, horta wax badan baan isla soo martay, laakiin conclusionkii u dambeeyey weli islama idin dhigin meel, laakiin doodda inay idin socotaa wanaagsan oo aa waqtiya qabsataan, dabeetna annaguna idin dhegaysano. Annagu qolooyinka xaggaa wax ka soo dhadhamiyey baan horta wixii da'dayda ka hoose ka sarreeya waxaan idinku odhan lahaa waxba ha weydiinina, waayo wuxun baanu garanaynaa un aanu garanaynaa wixii iyo dowladnimo iyo wixii 18-ka golo loo kala go iyo baawa, waxaasaanu anagu garanaynaa. Taas waa qodob. Waan jeclaan lahaa dhallinyaradani wax fahamsan weliba inay organize sameeyaan. Horta su'aasha inanta intaana weydiinin, waxaad tidhaahdeen in badan ka doodeen oo isla fahmi weydeen. Qolo waxay ku doodaysay annagu waxaanu nahay sharci ahaan bay u doodayaan, adiguna waxaad ka doodaysay madaxdeenna iyo actionkii ilaa 60-kii inaanay waxa ay doonayaan iyo ilaa today la wadaagin dadweynaha, waanay dadweynaha iyo madaxdu kala socdaan. Waa from 60 markaan baadhay, markay even xaggaa tageen gacantun bay taageen, 90 baarlamaana ba hoos fadhiisteen, may odhanin baarlamaan ha hor fadhiisto. Afartii wasiir qoladoodii hore lasii baabi'iyeyba aan sumarayso dhiil baan ma jirin. Waa runteeda. Look, inan ma waxay gurub ku leeyihin war inagu iska ilow 30-kaa sano lama ilaawi karo, waa taariikh dhacday, laakiin reference ma sidata aad kaga baxaysay. Haddii aad xidhan tahay oo aad silsilad ku xidhan tahay ama katiinada kugu jabsantaad jeelka ka dhacdo, maas inaad silsiladan sidaad isaga jabin lahayd hesho ama katiinadan iska sidan maysid ama dareeskan jeelkaad kaga soo baxday. Macnaheedu waa intan uun. Taas waa qodob oo halka Ridwaan idinka leeyahay wax referencekii historyga ayaanu u baahan nahay, because haddaanad kaa haynin halkaad uga baxaysay ma garan kartid iyo waddadaad uga baxaysay. Waa midh muhiima, argument wanaagsan baa runtii aan dhegaystay maanta, aanan hore u arag dhalinyarada Somaliland, aanan hore uga arag maanta horteed. Ninkaas wuxuu taagan yahay anigu waxba igama gelin wixii hore, anigu maantaan haystaa, because illegal bay ahayd israacistii, wax sharciya, constitution, waxaasoo dhan waynu garanaynaa. Laakiin arrin kalaa jira iyaduna, taasaa uu ka hadlayaa Ridwaan. Iminka waxaan doonaya inaan idin weydiiyo dhammaan conclusionkiinu wax odhanaya wuxuu ku soo koomayay madaxda leadershipkeena from 60 mistakegay sameeyeen, either interestkooda ha noqoto iyo cid kaloo hogaaminaysay, adduunyo kaloo hogaaminaysa, waxay doontaa ha noqoto, cilmi la'aan aanay dowladnimo garanayn ha noqoto, waayo aragnimo la'aan ha noqoto. Yani waxaasoo dhan markaan isku soo koobnayn, reason isu samayno, iminka today maxaa halkee looga baxaya, yaa la xisaabtamaya weye? Bal inantu waxay tidhi iminka mid kasta markuu soo wado waxaa ku soo goynaysaanuun wixii lead garayn lahaa. Legal argumentkan 30-kaa sannadood wax qaada miyaa aragteen oo laba dowladood inagu ma nihin oo isi soo hor fadhiisan kara, laakiin waxaa jira kanaalkii la marayay. Dowlad miyaynu ka waayay ay hogaamisa oo qaada, maxay tahay, sharcigeenna qaada, looyarada, maxay tahay, lobbyiska internationalka ah wax u gudbiya oo budget u sameeya miyaynu weynay? Budget bay leeyihin in loo dhigo baarlamaanka uu, maxay tahay, ogolaanshiyo dowladdu oo dadku wada ogaado iyo aqoon-yahanada internationalka, ma la sameeyey? Waa maya.
Halkaa inanku wuxuu idinka sheegay, uu signal idinka siiyey inaanay daacad ka ahayn madaxdani, because aqoon kastoo ay leeyihiin haddaanay honest ahayn ma samaynayaan. Dee maxay doonayaan markaa? Weye wuxuu reason idinka dhigay markaa oo Soomaali bay dee doonayeen, meel kaloo ay la qabtaan ma garanayaan. Exactly, mar kasta waxaad dib ugu soo noqonaysaan mistake madaxda. Marka mar kasta waxaad dhigaysaan halkan adiga dhallinyaradiinnan maanta cilmiga badan lahayn, waayo aragnimo lahayni, waxaad garanaysaan weyga maanta la maraya inay illegal ahayd, weygii loo mari lahaa, sidii la yeeli lahaa. Nimankaas waynaga cilmi badnaayeen, waynaga waayo aragsanaayeen. 50 sannadood bay haystaan kuwa ugu yara waayo aragnimo ah, waxba uma dhinna. Marka waxay leedahay way garan waayeen, aqoon darraa u geysay miyaa? Ma odhan karo aqoon darraa u geysay, laakiin aqoon way leeyihiin. Maxaa dhacay? Dabeedna waxa waddada imanaysa ta Ridwaan idin marinayo ee ah way u badheerayeen, because ma odhan karo aqoon darraa u geysay. In that case waxaad soo barbardhigaysaa marka waa inaad hesho wax kale oo aad maxay ahayd aad ku beddesho. Waa badheedh bay ahayd, aqoon darra maaha. Taasna waa qodob. Waxay isku soo shubanaysaa su-aasha isweydiinta leh: youth organization ma haysatid, ma haysatid intellectual organization, xisbiyo haga oo mucaarad ah oo maxay toosiye dowladdan oo iyagu honest ah ma haysatid, because xisbiyadeennu waa isku hal mabda, differences ay kala leeyihiin aad ku kala doorataba ma lahaba, oo kii aad dooran lahayd, kii honestka ahaa ee daacadnimada ka ahaa haddaad garanayso mabda'iisiiba ma hayna. Waa isku wala mid doorashadooda iyo ololahooda iyo wax alaaliya waxay ka hadlayaan waa hal qodob bay ka wada, waa isku xisbi dhammaantood markaan eegay, no differences. Taasina waa qodob kale. Baarlamaankii kolba kii qabsaday bay la joogaan. Ciddii la xisaabtami lahayd dowladdan ee aqoonta iyaduna lahayd ma doorato, baarlamaanka ma keensatee la xisaabtami lahayd, iyaduna waa siiroo kale. Guurti baa jirta, iyada looma samayninba. Maxkamad sare oo ka madax bannaan oo la tegi karo, organizationskaasi aad geyn karto oo legal argumentkaaga geyn karto, dowladda aad isla tegi kartaan ama organizations ma leedahay? Waxaan oo dhami waxa imanaysaa is not easy, maaha easy, laakiin markaad dhinac ka eegtaad waddadeeda garanaysa, sida inantaasoo kale u hadlayso, waa very simple, very simple bay aniga ila tahay inta yare waayo aragnimadaan haysto. Marka horta meel wanaagsan baa ka bilowdeen, argument wanaagsan oo cilmiyeysan oo dhalinyaro aqoon le baa ka bilowdeen. Waxaan idinkula talin lahaa haddaad sidaa u doodaan way gaadhaysaa, laakiin muhiimaddu haddaad organization yar Yurubtan iyo America iyo mid wala lambar yaro organizations oo weliba waa laga helaa dowladaha aqoonsiga markaad dhibeen waxaad u samaynayso waad garan karaysaa dalkaad joogta interestka uu ka leeyahay. Ma organization baa 30-kaa sannadood youth ama intellectual la waayey? Iyaduna waa mistake kale oo dadweynihii kusoo noqonaya. Innaga laftigiina dhalinyaro ayay idinku soo noqonaysaa, kama baxaysaan waxaan oo dhan. Marka horta meeshii waa lagu wada jiraa. Mistake siyaasiyiinta ilo walow ay mas-uuliyadda leeyihiin oo mas-uuliyaddii loo dhiibtay markay ka soo bixi waayaan, xadhiggii qaban lahaa aaway? Haddaba isagiina lama hayo. Marka horta halkaa taagantihiin maanta waa halkaa.